Qaala imaamku wuxuu yihi xadatanaa Saciid ibnu Abi Maryam, Saciid ibnu Alxakam ibnu Muxamed Abu Muxamedin Albasri. Qaala wuxuu yihi akhbaranaa Muxamed ibnu Jacfar ibnu Abi Kasiirin Alansaari. Qaala wuxuu yihi akhbaranii Zayd. Maxamed ibnu Jacfarka waxay isu egyihiin oo meesha isaguna ku yimaada Gundar, Maxamed ibnu Jacfar isagana la yidhahda, meeshaas isku dhawaaqa wey. Qaala wuxuu yihi akhbaranii waxaa ii warramay Zaydun baa ii warramay, huwa ibnu Aslam weye, Zayd ibnu Aslam Abu Usaamata Almadani. Can Ciyaad ibni Cabdillaahi buu iga warramay, Ciyaad ibni Cabdillahi bni Abi Sarxin Alcaamiri, can Abi Saciidin Alkhudri Sacd bni Malik. Qaala wuxuu yihi kharaja rasul lah sal ly sl, nebigu waa baxay fii adxaa, yani udxiyo, ciid ladxaa, aw amase fitrin, ciidi fitrin, fii fitrin, fitri dhexdii, yani ciidda Carafo ama ciidda adxiyada ama ciidda fitriga midood buu nabigu soo baxay salawatullahi waslamu caleyh. Marka waa shaki, raawigaa shakisan, ma adxaa bay ahayd mise fitri bay ahayd. Ilalmusallaa ayuu nabigu u baxay sal lay slam, meeshii salaada lagu tukanayay oo meel bannaanoo dee salaada ciidda loo aadi jiray bay ahayd. Fa mara nabigu wuxuu soo maray sal lay slam cala nisaa'i, haweenkiibuu soo maray. Jidka markuu sii hayo meeshii kusii socday haweenka muusan sii marine, xadiidka wuu soo gaabiyey, riwaayada way gaaban tahaye. Nebigu sal lay slam markii uu ragga wacdiyey oo wacdi guud jeediyey buu haweenka u yimid oo si gooniya marka u wacdinaya. Fa mara cala nisaa'ida markuu khudbadii dheerayde ragga jeediyey ama la wadaagayey, imaashuu haweenka u yimid. Fa mara wuu soo maray cala nisaai, haweenkuu nabiga soo maray sal lay slam. Faqaala wuxu uhi yaa macshara annisaa'i, haweenka kulankoodow. Macshar waxaa la yidhahdaa kullu jamaacatin amruhum waaxid baa la yidhahda, koox walba oo isku arrin ah oo isku tala ah macshar baa la yidhahda. Yaa macshara annisaa'i, haweenka kulankoodiiow, tasadaqna, sadaqaysta oo wax la baxa, maxaa yeele fa innii anigu uriitu kunna waa laykiin tusay, aktara ahli nnaari inaad tihiin baa laykiin tusay, dadka ahlu naarka kuwa ugu badan inaad tihiin baa laykiin tusay oon idin arkay wey macnaha. Leylat lisraa miyaa la tusay nabiga sal lay wasalam mise waxay ahayd yani kusuufkii? Kusuufka inoogu imaan doonto. Kusuufka nabigu sal lay wasalam isagoo u taagan salaadii dayaxmadoobaadka ama qoraxmadoobaadka isagoo u taagan ayaa waxaa la tusay wax kasta oo jannada iyo naarta dhexdooda yaalla. Markaasuu arkay nabigu salawatullahi waslamu caleyh. Faqulna waxay yidhahdeen wa bima maxay bay ku ahaatay yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahay, maxay arrinkaasi ku dhacdayoo seebaa naarta ugu badannay? Qaala wuxuu nabigu sal lay wasalam tugsirna waad badisaan allacna, lacnada ayaad badisaan, aflagaadadaa laga wadaa iyo cayda. Wa takfurna waadna ku kufridaan oo waad abaaldaraad samaysaan alcashiira zawjka, zawjkana waad ku kufridaan. Yani waxa weeyaan yani wuxuu idiin gala kama abaalgudaan wey macna, waad ku jisaartaan ama waad ku abaaldarootaan alcashiira zawjka, oo ma qirtaan mana ictiraaftaan ugamana mahad celisaan wixii wanaaga uu idiin galo. Maa ra'aytu ma arag buu nabigu uri sal lay slam min naaqisaati caqlin, caqligoodu kuwa uu naaqis yahay, wa diinin iyo diintoodu, min naaqisaati caqlin wa diinin, diin iyo caqli kuwa naaqis ku ah ma arag oo adhaba ka tegsiin badan lilubi rajuli, ninka caqligiisa ka tegsiin badan, ninkii alxaasimi ee go-aanka lahaa, min ixdaa kunna idinka mid idinka mid a xaggooda xaggeeda macnaha. Yacni wuxuu nabigu sal lay slam kuwo caqligooda iyo diintoodu dhiman tahay oo haddana ninka caqliga badan ee haddana go-aan kale uga tegsiin badan caqligiisa idinka ma arag bu nabigu salawatullahi alay slam. Cid ka tegsiin badan ninka caqliga badan caqligiisa idinka ma arag macnaha, cid aan idinka ahayn oo idinka idinkagaba daran arrinkaa isaga ma arag wey macnaha, idinkaa ugu daran wey macnaha. Yacni iyagoo caqligooda iyo diintoodu naaqis tahay ayaa haddana raggii oo caqligiisa iyo diintiisu kaamilka ahayd bay haddana tegsiin karaan wey macnaha. Say u tegsiin karaan macnaha? Waxay u tegsiin karaan yani fitna, way fitnayn karaan wey macnaha, way fitnayn karaanoo si fudud bay caqligiisii iyo miyirkiisii iyo garashadiisii iyo garaadkiisa ay ku bedeli karaan, saas macnaha. Markaasuu ku fitnoobi karaa wey macnaha. Maa ra'aytu ma arag min naaqisaati caqlin, kuwa caqligoodu uu naaqisoo dhiman yahay, wa diinin iyo diintoodu macnaha ay dhiman tahay, kuwaasoo adhaba ka tegsiin badan min ixdaa kunnadu adhabay ku cadsanta oo afcalu tafdiilka mintii geli jirta wey macnaha, kuwaasoo adhaba ka tegsiin badan min ixdaa kunna mid idinka idinka mida ka tegsiin badan lilubi rajuli, ninka caqligiisa, ninkii alxaazimi ee go-aanka lahaa ama arrintiisa u uruursanayna waa la yidhahda. Alxaazimu waxaa la yidhahdaa huwa arajulu daabitu liamrihi, waa ninka arrintiisa u urursayo ayna ka kala firirsaneen.
Ilaan rag waxaa jira arrintu ka kala fiirsan tahayoo dulduleelo fara badan lahoo laga soo geli karo oo cid walba macnaha duufsan karto, soo ma? Laakiin ninka ay duufsanayaane ayagu ay macnaha waxa weye kharibahayaanay bedelayaane waa ninka caqligiisu dhammaystiran yahay, go'aan kale wax u urursan yahay, waa ninka rag ugu sita wey macna. Ayaga unbaa kay sayd calayni wax kasta uu sameeyo. Qulna waxaanu nidhi, wamaa nuqsaanu diinina, diintanadu dhimanaanshaheedu muxuu yahay? Wa caqlinaa iyo caqliganaga dhimanaanshihiisu, yaa rasuulallah, rasuulka ilaahay, dhimanaanshaha caqliganaga ku jirta ama diintanada ku jirta maxay tahay? Bal noo sheeg nabigu. Qaala wuxuu nabigu sal lay slam, alaysa miyaysan ahayn shahaadatu lmar'ati, haweeneyda markhaatigeedu, mithla nisfi shahaadati arajuli, ninka markhaati kiciisa niskeed mid la mida, soo maa? Haa, ila labadii haween ah yaa xagga markhaatiga nin u dhigma, soo maa? Aayad waxaa la tilmaamayaa aayaddii macnaha fi suurati albaqara, yani fain lam yakuna rajulayni farajulu wamra'atan miman tardawna min ashuhada, aayaddaasa la tilmaamaya macnaha, yani aayat lmudaayana waa maalkii iyo xoolihii baa laga hadlaya. Marka alaysa miyuunasan shahaadatu lmar'ati, haweeneyda markhaati kaceedu, mithla nisfi shahaadati arajuli, ninka markhaati kiciisa niskeed mid la mida soo ma ah? Oo ninka niskii soo ma ah? Haa. Qulna waxay yidhahdeen balaa, waa tahay, waa sidaa. Qaala wuxuu nabigu sal lay slam, fadalika kaasi min nuqsaani caqliha, caqligeeda dhimanaanshihiisa dartii wey. Waxa macnaha loo yidhi haweenaydu ninka niskii bay u dhigantaa xagga markhaati kaca, oo labadii haweenaa nin u dhigma, taasi waxay kutusaysaa caqligooda dhimanaanshihiisa. Oo macnaha waxa weeyaan, yani halmaanka iyo shaygii wuxuu sidii u dhacay wuxuu inayna sida uu yahay u qaban karaynin, sida uu yahay inaysan u qaban karaynin ayay kutusi. Sidaa daraaddeed baa laysugu lamaaniyey. Qabasho la'aantaa shaygu su u dhacay aynan u qabanayninna waxay kutusaysaa dhimanaansho caqliga ah. Saas macana, dhimanaansho caqligooda ku jira ayay kutusay macna. Alaysa miyuusan ahayn nabi sal lay slam, taasi waa midii koowaad, waa dhimanaanshaha xagga caqliga ah. Alaysa miyuusan ahayn buu nabi sal lay slam, idaa xaadad hadday xaydo oo dhiigu ku dhaco, lam tusalli mid aan tukanaynin, oo walam tasum aan soomayn, markuu dhiigku ku dhacana soo salaadiiyo soonkaba kama tagaan. Qulna waxay dhaheen balaa, iskaba daayo, waa jirtaa, waa saas. Qaala wuxuu nabi sal lay slam, fadalika kaasi min nuqsaani diiniha, diinteeda dhimanaanshaheeda darteed macna, yani diinteeda dhimanaanshaheedu ka ahaaday, oo yani intaa dhimanaanshahani waa dhimanaansho nisbi ah. Nisbi waxaa laga wadaa shay waxaa la yidhahda kamaalka iyo nuqsaantu sideedaba kamaal mutlaqa ilahay baa iskale subxana wa tacaala. Nuqsaan mutlaqana ma jirtee, nuqsaantu waxay timaadaa iyo dhimanaanshuhu markii shay kale loo fiiriyo. Adiga waxaa laga yaabaa kuwo kale marka laguu fiiriyo inaad kaamil tahay, soo ma? Laakiin qolo kaa sarraysa marka laguu fiiriyo soo naaqis noqon mayso. Kaa adiga kaamilka kuwa ee kaa sarreeyana kuwo kaloo ka sarreeya marka loo fiiriyo naaqis buu noqon. Marka nuqsaanta iyo kamaalku waxay leeyihiin waa shay nisbi ah. Marka nuqsaantan ku jirta diintooda waxaa laga wadaa ragga marka loo fiiriyo ayay nuqsaantu gelaysaayo, hade muddadaa ay salaadii iyo soonkii aynan samaynaynin raggii way wataan, sooma? Raggii way wataan oo way samaynayaan. Maadaama raggii ay samaynayaan, marka waa laydinla dha waa laydinka badan yahay, oo macnaha diin ahaan iyo khayrkii iyo daacadii baa laydinka batay, saasaa laga wadaa macnaha. Ayib, xadiidka marka maxalushaahidka waa ku cadiya soonka inaysan haweenku aynan macnaha waxa weye xaa'idadu aynan soomaynin, laakiin way qallayn bilijmac. Xadiiska nabiga sal lay slam way ku cadday, soonka way qallayn, laakiin salaada ma qallaynayso. Ayib, xadiidka waxaa laga faaidaysanaya fawaaid fara badan buu leeyahayo, salaada ciidda in loo baxo banaanka nimadeeda, haweenku inay ciidda soo xaadiraanna waa laga qaadan. Waxaa kaloo laga qaadanaya ninka imaamka iyo madaxda iyo khadiibka inuu haweenka si gooniya khudbo inuu akhriyo u waaniyo inay fiican tahay. Waxaa kaloo laga qaadanaya nicmooyinka lagu siiyey iyo abaalka lagu galay waxa lagu siiyey inaad inkirto ama dafirto ama diidaayi inay xaaraam tahay, saas leanna waxay naarta ku galayaan bay ka mid tahay. Waxay kaloo ka mid tahay, waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya dembiyada oon gaalnimo gaadhsiisnayn in gaalnimo lagu magacaabi karo. Fii kitaabi aliimaan baan kusoo marnay, soo ma? Oo xadiiska ku keenay imaamku macnaha. Waxaa kaloo laga qaadanaya sadaqadu inay cadaabka reebto. Maxaa nabigu sal lay wasalam wuxuu yihi sadaqaysta, maxayna naartii baad u badateene. Sadaqada marka waxaa laga fahmaya inay cadaabka macnaha ay ka xigsanayso ay kaga badbaadayaan macnaha, saasa waa laga qaadan. Waxaa kaloo laga qaadanaya, laga faaidaysanaya caqliga bini aadamku inuu ziyaado iyo nuqsaan labadaba aqbalo, oo dadku kala caqli badan yahay, kala caqli yar yahay macnaha. Waana masale macnaha mujarab ah way taasi macnaha. Ayib, meesha marka la yidhi dhimanaanshaha caqliga iyo diinta lagu tilmaamay, macnaheedu ma waxa weeyaan ma eedayn la eedaynaya Ma dembi bay ku leeyihiin inuu caqligoodu dhiman yahay oo diintoodu dhiman tahay? Maya, dembi kuma ay laha. Maxaa yeele waa wax Ilaahay abuuray subxana wa tacaala. Tanna waa sharci oo inay salaadii daayaan waktigay soomay, waktiga macnaha dhiigga ay ku jiraan, waa sharcigaa u diiday inay macnaha soomaan. Wax sharcigu u diidayna eed kuma ay laha. Tan caqliga dhimanaanshihiisa ahna yacni waxa weeyaan Ilaahay baa ku abuuro, waa abuuris Ilaahay. Ilaahay abuuris uu ruuxa ku abuurayna yacni kuma dembaabo. Maxaad jiis u noqotay ama ishan u beeshay? Ilaahay subxaana wa tacala miyuu macnaha waxa weeye addoonkiisa ku ciqaabi? Maya, waa maqaadiir Ilahay wey macnaha. Hadduusan isagu sabab u noqonin uusan isyeelin wey macnaha. Marka yani waa khilqa, waa abuuris ilahi subxana wa tacala wey. Marka lagama qaadanayo in macnaha ay tahay naqsiga diintii caqliga ku jiraayey way ku eedeysan yihiinoo dembiilayaal bay ku tihiin oo loo haystaa ma aha, lagamana fahmayo. Maxaa loo sheegay marka? Waxaa loo sheegay keliya town in laga taxadaro fitnadooda layska jiro. Waa intaa macna, inaan lagu fitnoobin oo si kastood u caqli badan tahay, u degantahay, u diin badan tahay, taasaa loo tilmaamaya macnaha. Laakiin iyaga eedayn lagu eedaynayo ma aha, eedayn lagu eedaynayo ma. Saa daraaddeed baa nebigu sal lay waslam markuu yidhi naartaad u badateen, waxa uu lagu cileeyey takfurna alcashiir wa takfurna lacna baa lagu cileeyey. Laakiin midda nuqsaanta caqliga iyo diinta ah laguma darin, gadaalunbaa iyada laga sheegay. Saas macnaha. Marka taa inay cadaab ku mudanayaan ama naar ku gelayaan ma aha, maxaa yeele waa wax qudradoodiiyo awooddooda ka baxsan wey macnaha. Ayib. Baabun taqdi alxaa'idu almanaasika kullaha ila atawaafa bilbeyt. Qoladan cilmaaniyiinta ee hadda macnaha waxa weeyaan xuquuqda haweenkaan u doonnaa dhaha waa gaalo iyo in gaala raaceen wey macnaha, ayaa nusuustan aada ula dagaalanta oo taqriiban ama hadday waxoogaa qolo yara xishoonaysa yihiinna naska inay luqunjibaadhaan oo macnihiisa meel kale u leexiyaan bay isku dayaan. Hadday qolo xishood ka tagta yihiin oo gaalo iyo oo munaafiqiin yihiinna naska dhan bayba inkiraanba oo diinta islaamkayba ku eedeeyaan macnaha. Waxa waa abuuris subxana wa tacala, Ilaahay baa abuuray ragga ayuu Rabbi subxaana wa tacaala ayuu sad u kala siiyey, sadka u kala dheeraysiiyey oo caqliga u kala dheeraysiiyey, cilmiga u kala dheeraysiiyey, yani wax way kala siiyey. Raggiyo haweenkana Allah kala siiyey subxana wa tacala. Allihii kala siiyey u qaybiyey baana inoo sheegahayo nabigiisa inoogu soo faray salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka ma Ilaahu maxaad saa u yeeshaa lagu qabsani? Ilaahay maxaad haweenka ugu yaraysay oo caqligoo aad ragga ugu laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluuna way jawaabtu. Ma Ilahay baad qabsanaysaan? Ilahay isagaa makhluuqiisa wuxuu doono ku samaynaya macnaha, saas weeyaan. Marka xaqiiqo jirta wey, wax macnaha ta'wiil geli kara meehe, waa xaqiiqo jirta. Culimada macnaha waxa weeye dhibbiga ee jirka bini aadamka takhasuskiisa leh, tashriixa insaaniga macnaha ku takhasusay jirka bini aadamka, qaar badan waxay isbaatinayaan oo sugayaan, yani waxa weeyaan taqaariir aan arkay waxayba sugaysaaba haweenka caqligooda iyo caqliga ragga marka laysu miisaamo giraamo ayuu caqliga raggu ka sitaa, xataa marka macnaha la miisaamo sidaasay taqriirinayaan. Hadday sugnaatana khayr, haddayna sugnaaninna xadiiska inagu filan, war dhakhtar waxba inagu kordhin maayo, saas macnaha. Baabun taqdi alxaa'idu, xaa'idadu way gudani almanaasika cibaadaadkiibay gudani kullahaa dhammaanteed, ila dawaafa, dawaafidda mooyaane, bilbeyti beytka la dawaafo. Wuxuu halkan wataa, wuxuu rabaa inuu u daliishado inay bannaan tahay haweeneyda xaa'idada ah iyo ninka junubka ee janaabada qaba uu ku dari doono labadooduba inay samayn karaan cibaadaadka oo dhan, xaa'idada oo dawaafka loo diiday mooyaane, oo qur-aankii la akhrin karo, qur-aanka akhrintiisi baa soo gelaysa macna, halkanuu kaga hadli. Baabu taqdi, way qallayn lagama wada ragga. Lafdigan taqdi ah qallihii addaha muqaabilkiisa ah maaha, ee waxaa laga wadaa taqdii way gudan wey macna, taqdii way samayno way gudani alxaa'idu haweenaydii dhiigga qabtay almanaasika cibaadaadkii xajka kullahaa dhammaanteed, ila dawaafa dawaafidda bilbeyti kacbada la dawaafo mooyaane. Wa qaala Ibraahiimu wuxuu yidhi buu yihi, Ibraahimkaasi waa Nakaci, Ibraahim ibnu Nakaci wuxuu yidhi laa ba'sa, waa taabici, laa ba'sa dhib ma laha an taqra'a inay akhrido haweeneyda dhiiggale alaayata aayad qur-aanka, aayad qur-aan ka mida inay akhrido dhib ma laha. Macnaha wuxuu ka mid yahay Ibraahim Nakaci culimada rag ka mid oo qaba qur-aanka in badan inay ka akhrido xaydadu looma oqora, laakiin hal aayad iyo wax saasoo kale iska yar inay akhrido dhib ma laha, saasoo kaleeto wataa macnaha. Rag baa saa ku tegey. Walam yara ma arag buuhi Ibnu Cabbaas, Cabdullahi ibnu Cabbaas ma ra'yeynin bilqiraa'ati akhrinta liljunubi u sugnaatay ruuxa janaabada qaba ba'sa wax dhibaataa muusan u arag. Lam yara muusan arag Ibnu Cabbaas Bilqiraa'ati akhrinta liljunubi u sugnaatay ba'sa wax dhiba kamuusan arag. Yani inay dembi leedahay ninka janaabada qaba inuu qur-aanka akhrin karo waa Cabdullahi bin Cabbaas ku tegaya macnaha, saasuu ku tegay. Wuxuu yidhi yani Bukhaari, wa kaana nabiyu sal lay sl, nabigu wuxuu ahaa yadkuru llaha mid alla xusa calaa kulli axyaanihi, waqtiyadiisoo dhan. Xadiiskaas waynu soo marnee, tarjamada muqadimada kitaabkan kusoo sheegnay, xadiiska Muslim baa wariyey, saas way macnaha. Wa kaana nabi, laakiin shardiga Bukhaari ma aha, waa ka hooseeya, laakiin shardi Muslim waay, Muslim baana soo saaray xadiiska. Nebigu wuxuu ahaa mid xusa alle calaa kulli axyaanihi buu ilahay xusi jiray, xaalooyinkiisa iyo waqtiyadiisoo dhan, iyadoo waxba laga soo reebin buu alle xusi jiray. Muxuu ka wataa? Wuxuu ka wataa dikrigan xuskan laleeyahay nebigu wakti kasta, horta wakti kastaa la yidhi waxaa soo gudagelaya waktiguu janaabada qabo, soo cumuumkuma soo gelayo. Calaa kulli axyaanihi waktiguu macnaha janaabada qabo, cumuumka horta way soo geli. Ayib, yadkuru llahana dikriga waxaa soo gelaya qur'aankiibaa soo gelaya, soo ma? Leanna qur'aanku waa acdamu dikri waay, waa dikrigii buu ka mid yahay. Marka haddii la yidhi nebigu waktigoo dhan hadduu janaabo qabiyo haddii kaleba inuu dikrin jiray, haddii macnaha waxa xadiiska laga qaadanayo qur'aankuna dikri la odhan karo dikri uu yahay, macnaheeda waxaa ka soo baxaysa oo meeshaa laga fahmaya inuu nebigu qur-aanka akhrin jiray isagoo janaabo qaba, saasaa loo daliishanaya. Marka inay daliil u tahay ruuxa janaabada qaba inuu qur-aanka akhrin karo. Wa qaalat Ummu Catiyata waxay tidhi, kunnaa waxaanu ahayn nu'maru kuwa la amraanu ahayn, nabigaana amri jiray macnaa waa saxaabiyade. Kunnaa waxaanu nu'maru kuwa la amro an yakhruja inay baxaan alxuyadu haweenka dhiigga qaba, oo fa yukabirna markaasay takbiirsanayaan bitakbiiri dadka takbiirsigooday la takbiirsanayaan. Waa ciidii wey, Allahu akbarta dadweynuhu ay leeyihiin bay iyaguna la takbiirsanayaan. Wayadcuuna wayna la baryayaan, wayadciina iyaduna waa riwaayo, wayna la baryayaanoo baryadaa muslimiintu ay baryayaan ba iyaguna dhinac ka gelayaanoo ilahay bay baryayaan. Saas macna maxalushaahidku iyadana xaggee weye? Yani maxalushaahidku waxa weeye oo uu ka daliishanayaa haweenka dhiigga qaba salaada ciiday u bixi jireen, dikriga iyo takbiirta iyo ducada bay ka qaybgeli jireen, laakiin mayna tukan jirin soo ma? Dikriga ay ka qaybgelayaan qur-aankii baa ka mid oo la akrinayo, ilan yani mutlaqu dikri meeshii haddiiba ilaahay la xusayaba wax ilaahay lagu xuso qur-aanka ugu weyn soo ma? Hadday meeshii markay tageen ilaahay bay xusayeen laleeyahay, way ducaysanayeen oo taqriiban macnaha way takbiirsanayeen, oo markay tagaan qur-aanka in la akrin karana waa iska banaanta, dikrigiibuu ka mid yahay, ayaguna qur-aankii inay akhriyi karaan baa laga qaada. Saas macnaha saasay wataayo uu u daliishanaya macnaha. Wa qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yihi, akhbaranii waxaa ii warramay Abu Sufyaan baa ii warramay, oo wuxuu ii sheegay ana Hiriqla ninka la yidhahdo dacaa inuu u yeedhay bikitaabi nabiy sal lay slam, nabiga kitaabkiisii, faqara'ahu markaasuu kitaabkii akhriyey, faidaa fiihi kitaabka waxaa ku qoran bismi illaahi araxmaani araxiim wayaa ahla alkitaabi tacaalow ila kalimatin sawaain baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila allah ila akhiri alaaya. Waynu soo marnay xadiiska sooma, xadiidkii Hiriqleynu kusoo marnay kitaabka awalkiisa, yani kitaabu badi lwaxyi weeyaan. Maxalushaahidku waxa weeye oo halkan loo daliishanaya, nebigu salawatullahi wasalaamu calayhi wuxuu qoray aayad qur'aana, intuu qoray buu Hiriqle oo gaala usii dhiibay, soo ma? Hadal ay ku dhex jirto aayaddu, Hiriqlana waa gaal, gaalna waa janaabo qabaa, gaal mar walba waa janaabo qabaa, leanna ma qabaysanin, janaabana ku dhacda. Wuxuuna nebigu ugu dirayaa salawatullahi wasalaamu calayhi ma inuu meel saartaa mise inuu akhristo? Inuu akhrista loogu dirayaa. Markan ruux janaabo qaba oo qur-aanka akhristiisii loo ogolaaday wey, saas macna. Halkaasuu ka daliishanayaa kitaabka iyo dhambaalka iyo waraaqda uu nabigu u diray salawatullahi waslamu caleyh Hiriqla. Ayib, wa qaala Cataaun, Cataa wuxuu yidhi, waa Ibn Abi Rabaax wey, can Jaabirin isagoo ka warina Jaabir bin Cabdillaah wuxuu ka sheegay, wuxuu yidhi Jaabir, xaadat waxaa dhiigtay oo dhiiggii xaydku ku dhacay Caaishatu, fa nasakat markaasay cibaadaysatay gudatay almanaasika cibaadooyinkii xajka, hayra dawaafi waxaan dawaaf ka ahayn, dawaafid iyo ku wareegid waxaan ahayn, bilbeyti beytka la dawaafo lagu wareego, walaa tusallii mana tukanaysa buuri. Yani xadiidka inoo imaan doona Caaisha wey, ama soo marray. Caaisha yani acmaashii xajkao dhan bay samaysay dawaafka beytka mooyaane, mana tukanayso. Salaad iyo dawaaf waxaan ka ahayn loo ogolaa buu yidhi. Macna muxuu asarkaa ka wataa marka isagana? Wuxuu ka wataa Caaisha haddii la yidhi wax walba oo xaajigu samayn karo samee, markii laga reebo dawaafidda aad beytka dawaafayso, hade xujaydu markay xajka ku jiraan soo qur-aanka ma akhristaan?
Haa, Caaisha iyadoo dhiig qabtaa qur-aankii loo ogolaaday wey macna, saasuu ka daliishanaya. Wax kastoo xaajigu sameeye samee, dawaafka mooye. Xaajigu waxyaaluhu sameeyana waxaa ka mid a qur-aanku akhriyaa. Ayadii in qur-aanka akhrintiisa loo ogolaaday oo waxyaalaha loo ogolaaday soo hoosgelayso baa xadiiskaana laga qaadan, saasuu wataa macnaha. Wa qaala alxakamu, xakam wuxuu yihi, Xakam ibnu Cutayba, innii anigu la adbaxu, waan gowrici buu yidhi, walxaal ana anigu junubun aan janaabo qabo, anoo janaabo qabaa neefka gowrici buu yidhi. Wa qaala Allahu, ilaahayna wuxuu yidhi, walaa ta'kuluu, ha cunina, mimaa shayga lam yudkar aan la xusin ismullahi, magaca ilahay, caleyhi dushiisa aan lagu xusin. Xakam wuxuu wataa anoo janaabo qabaa neefka gowrici buu yidhi, markaan gowracayana bismillaahi baan dhihi buui, bismillaahi ayaan odhanaya. Maxaa yeelay Ilaahay baa wuxuu yidhi, yacni ha cunina waxaan magac Ilaahay lagu xusin. Marka bismillaahi soo dikri Ilaahay maa, waanan janaabo qaba markaan bismillaahi leeyahay anoo neefka gowracaya, anoo janaabo qaba inaan Ilaahay dikrin karo, xusi karo, soo lagama fahmayo. Dikriga Ilaahay aan xusi karo qur-aankii baa ka mid, leanna qur-aanku waa dikri, soo ma? Qur-aanku waa dikriguu soo gelaya, dikrigaasuu ka mid yahay oo anoo janaabo qaba haddii la iigu ogolaaday inaan Ilaahay xusi karo, bismillaahi dhihi karo markaan neefka gowracayo, dikriga waxaa ka mida qur-aankiibaa soo hoosgelaya. Marka qur-aankii inaan akrin karay kutusi wey macnaha, saas isaguna u daliishanay. Qaala imaamku wuxuu yihi, xadaana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qaala wuxuu yihi, xadaana Cabdulcaziiz ibn Abi Salama Almaajishuun can Cabdiraxmaan ibn Alqasim ibni Muxamed can Ilqasim ibni Muxamed ibn Abi Bakrin Asidiiq can Caaishata qaalat waxay tihi, kharajnaa, waan baxnay, maca anabiy sal lay sl, nabiga la jirankiisaan baxnay, laa nadkuru, xaalo aanaan sheegaynin, ila alxaja, xaj mooyaane. Yani waxaanu afka ku hayno ama aanu qalbiganaga ku jiraan isleenahay waa loo socdaa waa uun xaja, wax kale ma aha. Falamaa ji'naa, markaan imid Sarifa, markaanu nimid ayaan dhamistu, waan dhiigay, dhiiggii xaydkaa igu dhacay. Fadakhala calaya, waxaa iisoo galay annabiy sal lay waslam, walxaal ana anigu abkii aan ooyayo, ana ooyayo nabigu iisoo galay. Faqala wuxu uhi, maa yubkiiki, maxaa kaa oohinaya? Qultu waxaan ihi, lawadidtu, waxaan jeclaaday, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan jeclaaday annii anigu lam axuja, inaanan xajiyin, alcaama, sanadka inaanan sooba xajiyin baan jeclaaday, maxaa yeele khayrkii oon qarka usoo istaagay hayaaba macnaha dhibkan ugu dhacay. Ayib, qaala wuxuu yihi nabigu sal lay slam, lacallaki, miyaad mudan tahay, nufistii inaad dhiigtay, miyaad dhiigtay, ma dhiig baa kugu dhacay? Qultu waxaan ihi, nacam haa. Qaala wuxuu nabigu sal lay slam, fa ina dalika kaasi shay-un shay wey, shaygaasoo katabahu Allahu, alla uu qoray, calaa banaati Aadama, Aadam gabdhihiisa dushooda uu ku qoray, oo qadar Ilahi wey. Fafcalii, samee, maa yafcalu alxaaju, ruuxa xajinaya xajka xarman, ruuxa xajka xarman waxa uu samaynaya samee, hayra laakiinse anlaa taduufii, ha dawaafin, bilbeyti, beytka ha tadawaafin, xataa tadhurii, ilaa aad daahir noqoto, dhiigu kaa go-o wey macna, ilaa aad daahir noqoto beytka inaad dawaafto laguma ogola. Ayib, xagee wey maxalushaahidku marka? Waa kaan horay usoo sheegnay. Ifcalii, fafcalii maa yafcalu alxaaju, waxaan dawaafka ka ahaynoo xaajigu samayn karo samee buu nabi uri sal lay slam, wuxuu xaajigu sameeyo. Marka qur-aanka akhrintiisii baa ka mid a waxyaalaha xujayda loo ogolyahay, soo maa? Iyadana wixii xaajigu sameeyaba samee baa layidhi, iyadoo dhiig qabta inay qur-aankii akhrin karto u daliishanaya macnaha. Ayib, maxaa yeelay manaasigta xajka lagama soo reebin ilaa dawaafka mooye, dawaafka unbaa laga soo istinooday macnaha. Ayib, Alimaam Albukhaari marka aahaarta iyo xadiidkaas uu keenay waxaa ku cad in uu qabo ninka janaabada qaba iyo haweeneyda dhiigga qabta inay qur-aanka akhrin karaan. Madhabkiisu waa saa. Waxaa ku waafaqay madhabka isagaa rag badan oo culimada ka mid a. Waxaa ka mid a Aabari, Imaam Aabari saaxibu tafsiir, imaam almufasiriin. Waxaa ka mid a Ibnmundir oo culimada shaaficiyada ka mid a, min asxaabi alwujuh. Daawuudun Azaahiri baa ka mid a. Rag badan oo culimada ka mid a ku waafaqayoo waxay yidhahdeen waa u banaantahay haweeneyda dhiigga qabtay iyo macnaha ninka janaabada qaba, labadaba qur-aanka waa akhrin karaan macnaha. Ayib, axaadiis aahaartan iyo axaadiistan iyo cumuumaad bay deliishadeen noocaasoo kale ah. Axaadiista ku soo aroortay ee ay culimmadu say u badan yihiin deliishadeen oo kutusaysa in haweeneydaas iyo ninkaasi ayna qur-aanka akhrin karin, axaadiistaasina agtooda kama asixin, waa daciif Bukhaari agtiisa. Axaadiista jumhuurta ay deliishadeen waa axaadiis daciifa cinda Albukhaari, saas way macnaha. Jumhuurtaa khilaaftay oo waxay yidhaahdeen haweeneyda dhiig qabtay iyo ninka janaabada qaba labaduba uma banaana inay qur-aanka akhriyaan. Maxay deliishadeen? Waxay deliishadeen axaadiis loo badan yahay inay daciif tahay. Waxaa ka mid ah xadiiska Ibni Cumar, laa taqra'u alxaa'idu wala aljunubu shayئa min alqur'an, waa xadiis daciif. Xaafid Ibn Xajar waa daciif buu leeyahay, Albani baa daciifi, rag badan oo muxadisiinta ka mid ah daciifiye macnaha. Waxaa ugu roon axaadiista loo deliishado xadiidka Cali bn Abi Taalib Oo ah kaana nabiyu sal lay slam laa yaxjibuhu can ilqur'aani shayun laysa aljanaaba. Yani nabigu sal lay wasalam wuxuu ahaa qur'aanka mid uusan u diidin janaabo mooye, wax kaloo qur-aanka u diidi jirta ma jirto. Kaasaa macnaha waxa weeyaan ugu dhow, asagana waa la daciifinayaa, sixadiisa iyo dacfigiisa la isku haystaa. Xaafid Xajar wuxuu leeyahy waa xasan, laakiin haddiiba laga soo qaado inuu xasan yahay, Albani waa daciifiye, haddiise lagaba soo qaado inuu xasan yahay, haddana waxaa la leeyahay dilaaladiisa iyo tusidiisa uu ku tusayo inay xaaraam ka tahay qur-aanka akhrintiisa ayaa haddana lagu haystaayo. Ma ficil baa mise waa qowl xadiisku? Ya waa ficil. Nebiga qur-aanka uma diidi jirin waxaan janaabada ahayn, waa ficil sooma. Ficilna taxriim kuma tusaa la odhanaya. Ficil waxa ugu badane uu ku tuso muxuu yahay? Waa jawaaz sooma, waa jawaaz iyo karaahiyo iyo istixbaab baa loo daliishan karaa, laakiin taxriim waxaa loo daliishan karaa nahyi. Saas macnaha nahyina lama hayo oo xadiisku macnaha nahyi kuma soo aroorin. Sidaa daraaddeed ayaa taqriiban marka la yidhaahdo daahir aladila, marka la yidhahdo iyo cumuumaadka nusuusta, waxaad moodaa inay ku xoog badan yihiin qolada odhanaysa way u bannaan tahay. Saas macnaha way u bannaan tahay inay akhriyaan, yaad moodaa daliilahaan inay xoog badan yihiin macnaha. Ayib, laakiin waxaan la isla diidanayn oo qolyaha laftooda aynan diidanayn in ay fiican tahay inaysan qur-aanka akhriyin. Saas macnaha inay fiican tahay inay iska daayaan qur-aanka akhrintiisa. Waxaa loo daliishanayaa nabiga salawatullah, xadiis inoo imaan doono, nabiga salawatullahi wasalaamu calayhi baa la salaamay, Bukhaari baa wariyey iyo keyrkiiba. Yani waxa weeyaan nabigaa la salaamay salawatullahi wasalaamu calayh. Markii la salaamay buu ninkii salaamay, isagoo salaanta ka qaadin buu gabagabaystay, markaasuu salaantii ka qaaday. Markaasaa wuxuu yidhi wax kale iima diidin inaan salaanta kaa radiye, waxaan nacayay inaan Ilaahay xuso anoon dhahaaro qabin. Soo kuma cadda marka salaantu waa dikri, dikriga Ilaahay oo salaanta ah nebigu wuxuu u dibdhigay intuu ka gabagabaysanayay, wuxuu nacay inuu Ilaahay xuso isagoon dahaaro qabin. Marka soo kama sii awleysana qur-aanka akhrintiisa, marka waa ka sii xag jirtaa. Marka waa laga fiican yahay oo sida fiican inuu iska daayo wey, laakiin xaaraam weeye iyo ma banaana markay timaado buu murankaa sheegayna imaanaya, markaasaa la murmiyo, yani waxa weye adilada laysu keensanaya macna. Marka daliil ahaan Bukhaari iyo ragga la socdaan moodaa inay macnaha ay ku xoog badan yihiin. Baabulistixaadati, dhiig furankii ayuu baab u yahay. Dhiig furankii, yani istixaadada waxaa la yidhahdaa waa dhiigga oo shubma oo haweeneyda dhiig yani waxa weye farjigeeda ka socda waktigiisii wakti aan ahayn, xididka uu ka soo baxayo iyo xididka dhiigga xaydku ka soo baxayo waa kale, fawaariq badan baa udhaxaysa. Yani waxay ku kala gedisan yihiin waktiga, waxay ku kala gedisan yihiin midabka, waxay ku kala gedisan yihiin urka, waxay ku kala gedisan yihiin meeshay ka soo baxayaan. Oo dhiigga istixaadaduna wuxuu ka soo baxaa xidid la yidhahdo caadil, kana wuxuu ka soo baxaa qacri raximi almar'a, haweeneyda macnaha raximkeeda iyo makaanka yani salkiisu ka soo baxa macnaha. Marka way kala yihiin meeshay ka soo baxaan ba xataa kala gedisan. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf Atinisi qaala wuxuu yihi akhbarana Malik ibnu Anas can Hishaam ibni Curwa can abiihi Curwata bni Zubayr can Caaishata radi allahu canha anaha Caaisha qaalat waxay tidhi qaalat Faatimatu bintu Abi Xubaysh waxay tidhi lirasuuli lahi sal ly sl, rasuulka waxay ku tidhi ya rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, inii anigu laa athuru, ma daahir noqdo. Saas way macana, waxay ka wadaa dhiigu igama go'o. Afa adacu ma ka tagaa asalaata, salaada ma ka tagaa? Waxay taqaanay dhiigga caadada ee xaydku in salaada looga tago. Dhiiggan kusoo kordhay ee markaa dhiig furankaa yaa waxay garan weydeen ma kii horu la mid yaho salaadaba looga tegaya isagana mise looga tegi maayo, waa ka gedisan yahay. Markaasa waxay tihi salaada ma iska daaya? Faqaala rasul lah sal ly sl, rsulku wuxu uhi inamaa daaliki kaagaasu cirqun, waa xidid go' wey, xidid furan wey, waa xidid furmay. Walaysa ma ahaanin bilxaydati, dhiiggii caadada ma aha. Fa idaa aqbalat hadday soo qaabisho alxaydatu, xaydadaadii caadadaadii, dhiiggaagii caadadu hadduu soo qaabilo oo ama isagiioo midabkiisii aad taqaanaa kugu yimid oo yacni kugu soo aaday, ama ma ahee caadadii aad lahaydee taqaanay waqti kugu dhici jiray baa kugu soo aaday, saas macana. Fa idaa aqbalat alxaydatu fatrukii, ka tag asalaata, salaaddii ka tag. Waktiga midab dhiigga midabkaana uu ku hayo ama maalmihii aad caadada lahayd ka tag salaadii. Fa idaa dahaba hadduu tago qadruhaa, xaydadaadii horee lahaan jirtay qadarkeedii iyo qiyaasteedii hadday tagto, waa maalmihii, faqsilii dhaq cankii xaggaaga addama dhiigga ka dhaq, wasallii tukana. Dhiigga iska dhaqoo tuko, qabays la'aana maya. Riwaaya kale ku dartayoo yani uma ikhtasilii wasallii, qabayso oo tuko, yani ka qabayso dhiiggii caadadee kaa go'ay.
Laakiin dhiiggan istixaadada dhiig furanka isagu ka qabaysi male, allahuma inay iyadu doonto mooyaane. Waa macna. Waxay noo soo hormartay xadiiska horaan usoo marnee riwaayo kale oo uu ku daray uma tawadi, ziyaado kaleo uma tawadi'ii likulli salaa, somaynaa soo maray, salaad kastana u weyse qaado, salaad kastana u weyse qaado. Marka xadiiska waxaa loo daliishanaya haweenaydu hadday kala saari karto dhiigga, yani caadada iyo dhiig furanka, hadday kala saari karto dhiiggeedii caadada intii uu hayay, inta uu hayo unbay ka tegaysaa salaada, inta kaleeto dhiigga macnaha furanka ah cibaadaadkii way wadanaysaa, laakiin salaad walba way u weysaysan. Waa sida jumhuur ahlilcilmi ay qabaan. Ninkeeduna wuu u galmoon karaa, sida haweeney daahir oo kale loola tacaamulaya, masaajidkana way geli kartaa, way ictikaafi kartaa, waa haweeney daahira sidoodoo kaleeto macna. Mar haddii dhiig yani waktigaasi marka haweenka way qaybiyaan, laakiin waxaa ugu muhiimsan hadday dhiigga midabkiisa ku kala garan karto ama caado horay lahaan jirtay oo maalmihii dhiigga caadadu ku dhici jirtay bay garanaysaa, iyagay u laabanaysaa. Haddayna labadaa midna garanayninna haweenku say u badan yihiin caadadoodaa la marsiinaya. Warka istixaado oo dhan halkaa kusoo duuduub, saas way macnaha. Warka istixaado oo dhan intaasaa ku ururin karta taqriiban, laakiin haddaad tafaasiisha fuqahada gasho ka lug bixi maysa. Baabun idaa racd baabka dhihi jireen macnaha wax minhaajka ku yaallay haddaad gasho ka lug bixi maysa, waad ku wareeri, sidii xertan baa kugu dhici. War adigu miyaad xayshaa? Maya. Anigu miyaan xaylaa? Maya. Baashkii dhannaaba dhammaajay saareen ba dhihi jire, dhammaajo markay fahmi waayeen. Marka taqriiban tafaasiisha dheer yani mar badan fahamkay tagsiinaysaa, yani inaad istiicaabtay kaa tagsiinaysaa, laakiin axaadiistu qawaacidday bixisay hadduu ruuxu ku taqayudo wax badan baa marka u fududaanaya macna. Mutaxayira iyo mubtadi'a iyo muctaada iyo waxbay u kala qaadqaadaan. Ayib, baabu qasli dami alxaydi. Marka jumhuurtu saasay ku tageen. Axmed iyo Isxaaq iyagu waxay yidhahdeen waxa habboon oo dadaalku ku jiraa inay salaad walba u qabaysato. Nebigu ma amrinsa salawatullahi waslamu caleyh, nebigu ma amrin, laakiin waa si u fiican inay salaad walba u qabaysato. Waxaa kaloo samayn kartaa jamac la jamac suuri ah, jamac suuriya macnaha salaada duhurka intay dib dhigto casarkana soo hormariso, waqtiga iska galaan ay isu yimaadaan, intay qabaysato inay labada salaadood wada tukato. Maqribkay dib dhigaysaa, cishaana way soo hormarinaysaa, meeshay iska soo galaan ay isaga yimaadaan waqtigaasay qabaysan, labada salaadood bay tukan, saana way yeeli kartaa macnaha. Baabu gasli dami lxayd maxiidi, xaydka dhiiggiisa dhaqitaankiisa ayuu baab u yahay, dhiiggii xaydka dhaqitaankiisa. Horay buu tarjamada inoogu siiyo xadiiskan soo socda inoogu keenayo, wuxuu ku keenay fii kitaab alwuduu, wuxuu ku keenay baabu gasli dami, dhiigga dhaqitaankiisa. Marka dhiiggaas halkaa uu tarjamay waa ka gudawan yahay tarjamadan, midani waa dhiigga xaydka, siaa horena dhiigagoo dhan buu taqriiban watay. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf Atinisi qala wuxu uhi akhbarana Malik can Hishaam ibni Curwa can Faatima binti Mundir ibni Zubayr can Asmaa binti Abi Bakrin annaha iyadu qaalat waxay tihi sa'alat way weydiisay imra'atun haweeney baa rasuul lah sal ly slam weydiisay, faqaalat waxay tihi yaa rasuul Allah, rasuulka ilahi, ara'ayta bal ka warran ixdaana midaana idaa asaaba hadduu ku dhaco thawbaha maradeeda addamu dhiiggu hadduu ku dhaco, dhiiggaasoo min alxaydati xayd xaggii ka ahaaday, kayfa sidee bay tasnacu samaynaysaa oo ay marada ku samayn? Faqala rasul lah sal ly sl rsulku wuxuu yidhi idaa asaaba hadduu asiibo oo gaadho thawba ixdaakunna midiin maradeeda addamu dhiiggu hadduu gaadho, dhiiggaasoo min alxaydi xaydada iyo xaydka iyo caadada dhiigga caadada xaggiisa ka ahaaday, faltaqrushu ha jijibiso, yani waxa weeyaan gacanta faraha intay saa ugu qabato ha ku jijibiso, uma kadibna litandaxu ha ku dhaqdo bimaa'in biyo ha ku dhaqdo, uma kadibna litusalli ha ku tukato fiihi dhexdiisa. Maxalshaahidku marka waxa weeyaan dhiiggii xaydka in la dhaqayo inuu nijaas yahay waa ijmaac, waa la isla ogolyahay, khilaaf kuma jiro. Dhiigga kalea la isku khilaafsan yahay, laakiin waan soo sheegnay dhiigga xaydku in laysku waafaqsan yahay nijaasanimadiisa macnaha. Ayib, waxaa kaloo xadiidka laga qaadanaya laga faaidaysanaya haweenaydu waxyaalaha laga xishoodo inay weydiin karto hadday u baahato oo aynan ceeb ku ahayn. Waxaa kaloo iyadana laga qaadanaya waxyaalaha sheegitaankooda laga xishoodo ayadana inay afka ku ballaadhin karto hadday sarbeeb ku gudan kari weydo. In la sarbeebaa fiican, laakiin haddii wadaadkiiba sarbeebtii kula fahmi waayo maxaad samayni? Waa inaad macnaha waxa weye qalin weyn ugu qorto, waa weynaysa macnaha oo u bannaantay, ceebna maha macnaha. Nijaasadu markay engegan tahay intaan biyo lagu shubin in la jejebiyaa fiican, si ay si fiican u baxdo, si ay si fiican ay uga baxdo. Xadiiska waa laga qaadanaya macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Asbaq ibn Alfaraj Almasri qala wuxuu yihi akhbaranii ibnu Wahbin, Cabdullahi ibnu Wahbin Almasri qala wuxuu yihi akhbaranii Camr ibnu Alxaaris Almisri can Cabdiraxmaan ibn Alqasim ibn Maxamed ibn Abi Bakrin Sidiiq xadaahu waxa u warramay can abiihi, xadaahu wuu u warramay Camr ibn Xaaris buu u warramay Cabdiraxmaan, can abiihi aabihii buu uga warramay oo Qaasim ah, can Caaishatu isaguna uga warramay, qaalat waxay tidhi Caaisha Kaanat waxay ixdaanaa midaano haweenkii nabiga weye taxiidu mid xaysho dhiigu ku dhaco, uma kadibna taqrisu. Waktigii nebigay ka wadaa, zamankii nebiga, wailaa yani saasuu xadiidku marfuuc ku noqon karaa. Waktigii nebiga wuxuu midaana waxay taxiidu mid xaysha, uma kadibna taqrisu mid dhaqda, addama dhiigga ayay dhaqi jirtay min thawbihaa, taqrisu mid jijita oo faraheeda ku jijabisay addama dhiigga min thawbihaa maradeeda ka jijabin jirtay cinda duhrihaa markay dahirayso macnaha, yani cinda duhrihaa athawba wey macnaha, markay marada dahirayso, marada ay dhaqayso, cinda duhrihi riwaayad ba ah, cinda iraadati tadhiirihi wey, marada markay dahirayso ay macnaha nadiifin rabto. Fataqsiluhu markaasay dhaqi jirtay maradii, markay jijibisa kadib ay dhaqi jirtay. Wa tandaxu way firdhin jirtay calaa saa'irihi, marada inteeda kale biyo ku saydhi jirtay oo ku firdhin jirtay. Uma kadibna tusallii fiihi way ku tukan jirtay marada iyada. Oo firdhintan dambe maxaa looga baahan yahay? Dafcan lilwaswaas wey, taas wey macnaha. Waswaaskaad iskaga dafcinaysaa markaad isjeysatoo kale, dadka waswaaska qaba si ha dhowto biyihii aad ku isjeysatee marada gaadhay ama jidhkaaga qaybo kaleba u gudbay, shaydaanku uusan ku odhanin kaadi baa meeshan kaa gaadhay. Markaad isjeeda dhamaysato intaad biyo cantoobsato isku sayr, saas wey macana. Hadhow markuu kuu sheekeeyo ku yidhahdo meeshan kaadi baa kaa gaadhay, war maya biyahan isku sayray weeye dheh, saas wey macana. Marka dafcan lilwaswaas wey, waswaaskaa laga hortegaya. Saa daraaddeed maradii markay dhaqday bay inteedii kalena ay biyo ku saydhay, saas wey macana. Kadibna way ku tukatay. Waxaa xadiiska laga faa'iidaysanaya oo uu tilmaamaya marada nijaasta inaan lagu tukan karayn. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa macnaha yani bannaan tahay marada hadday nijaasa gaadho markaaba in la dhaqo inaysan waajib ahayn, saas waa la iska dibdhigi karaa. Markii hore aad u baahato inaad macnaha cibaado ku gudato unbay dhaqitaankeedu laazim kugu noqonaya. Maxaa yeelay xadiisku wuxuu yihi cinda duhrihaa, markii way macnaha waxa weye inay dahirto un u baahato way macnaha, taana waa laga faa'idaysan. Midda uu baabeeyeyna waa laga faa'idaysan mualifku. Baabulictikaafi, ictikaafkii ayuu baab u yahay oo lilmustaxaadati u sugnaaday midda xaydka qabtay. Iska joojin. Hada billahi tawfiiq, sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب الاعتكاف للمستحاضة. Wuxuu baabu yahay alictikaaf, ku nagaadigii masaajidka lagu nagaado cibaado daraaddeed loogu nagaado oo lilmustaxaadati u sugnaada. Ictikaafkaasoo lilmustaxaadati haweeneydii dhiig furanku ku dhacay u sugnaaday. Macnaha ictikaafku waa masaajidkoo la laasimo oo la joogo, cibaado niyadeedna la joogo macnaha. Marka wuxuu ka mid yahay cibaadaadka mashruuca ah. Haweeneydu marka dhiig furanku ku dhacay ma ictikaafi kartaa masaajidka? Saas way macnaha. Qaala imaamku wuxuu yihi: xadathana Isxaaq ibnu Shaahiin Abu Bishrin Alwaasiti baa la yidhahdaa. Qaala wuxuu yihi: xadathana Khaalid ibnu Cabdillaah Alطaxaan Abulhaytham can Khaalid ibnu Mahraan Alxazaa can Cikrimata Albarbari mawla bni Cabaas can Caaishata radi allahu tacala canha ana nabiya sal lay slam nabigu ictakafa wuu ictikaafay. Ana nabiya sal lay sl nabiga ayaa ictakafa waxaa ictikaafay macahu la jirankiisa waxaa ictikaafay bacdu nisaa'ihi haweenkiisa qaarkood ayaa nabiga la ictikaafay. Walxaal hiya haweenaydaas mustaxaadatun ay tahay mid la dhiig furay, taraa oo arkaysa addama dhiigga arkaysa, iyadoo weliba yani haweenaydaas la ictikaaftay nabiga ahayd mid dhiig furan ku dhacay oo dhiiggii arkaysa macnaha. Fa rubamaa waxaa laga yaabaaba wadacat inay dhigto addasta baafka taxtaha hoosteeda inay dhigtaa laga yaabaa min addami dhiigga dartii. Yani markay ama yani taagan tahay ama tukanayso ama maaragtay masaajidka ay ku dhex itikaafayso, waxaa laga yaabaa dhiigga si ay masaajidka uga ilaaliso inay weel ishoos dhigto. Saas dhasdhig waa weel weelasha lagu qabaysto macnaha taqriiban. Wa zacama wuxuu sheegay, yaa sheegaya? Cikrima. Cikrima wuxuu sheegay ana Caaishata Caaisha ra'at inay aragtay maalin maa al cusfuri, cusfurka biyihiisa inay aragtay, cusfur biyihii ayay aragtay. Fa qaalat markaasaa waxay tidhi: kaana waaba isagoo haadaa kani shay-un shay ah, shaygaasoo kaanat ay ahayd fulaanatu hebla tajiduhu mid hesha, hebladii dhiig furanku ku dhacay
Yani wixii ay heli jirtay ka imaan jiray buuba u egyahay, isagii baabad moodaa bay tiri macnaha. Marka cusfurku waxa weeyaan, waxay leeyihiin culimmadu, geed qirtam la yidhaahdo ayaa ubaxiisu ka yimaadaayo, waa rinji midabkiisu uu yahay jaalle, midabkiisaa jaalle ah. Marka cusfurkii biyihii laga miiray oo midabkoodu jaallo yahay iyo Caaisha maalin aragtay, markaasaa waxay tidhi waxayba u egyahay kani hebladii dhiig furanku ku dhacay, yacni wixii ka imaan jiray baabad moodaaba, saas macnaha. Yani waxay isku shabahaysaa midabkan jaallaha iyo dhiiggii ku yani gabadha macnaha dhiig furanku ku dhacay ka socday, labadaasay isku shabahaysaa macnaha. Ayib, maxalushaahidku marka waxa weeyaan nabiga sal lay slam haweenkiisa qaarkood oo istixaado qaba, dhiig fur qaba ayaa la ictikaafay. Inay masaajidka ictikaafi karaan baa marka laga fahmaya, oy masaajidka ku nagaan karaan way u bannaan tahay, inay tukan karaan baa laga qaadan. Yacni maadaama masaajidkii ay joogayaan, oy tukan karaan, oy soomi karaan, waa loo galmoon karaa, haweeney daahira sidoodoo kale loola tacaamulaya. Laakiin markay un salaada tukanaysa unbay weysan, salaad kastay u weyse qaadan macnaa saan soo marnay. Waxaa la haleeshiinaya oo iyada la mid ah ninka le ruuxa la yidhahdo daa'im alxadadka, ruuxa mar walba un macnaha neeftu ka socoto, kaasoo kale waa la mid isagana, yani mustaxaadadu la mid yahay. Waxaa la mida masalan ruuxa qaba salasul bowlka ama yani la yidhahdo salasul masalan madi oo kale. Ruux waxaa jira masalan mar walba ka socoto baasha lix daleeladu ama kaadiduba ka socoto, kaadida aan ceshanin, ayadoo kale la mid yahay. Macnaha waxa weeyaan way cibaadaysanayaan, laakiin salaad walba waa inay weyse qaataan, salaad walba waa inay weyse qaataan. Markay weyse qaataan meeshiibaa afka laga xidhayaa, intii la celin karaa la celinaya, kadibna waa la iskaga tukana, isagoo socdaa xataa lagu tukanaa macnaha, saas weyaan, leanna waa buro wey macnaha, saas qolyahaasaa la mid. Qaala imaamku wuxuu yihi xadatanaa Qutaybatu ibnu Saciid. Marka haweeneyda haweenka nabiga ka mid a sal lay wasalam ayaa aada loogu muransan yahayo, Ibnu Jawzi iyo ragle baa waxay leeyihiin nabiga sal lay slam haweenkiisa hal mid oo dhiig furan ku dhacay lama hayo, marka saasuu u diidan yahay. Laakiin Xaafid ibn Xajar wuxuu leeyahay maadaama xadiisku sugnaaday in la diida ma aha. Isaga marka Ibnu Jawzi wuxuu leeyahay haween kaloo xidhiidh la lahaa nabiga sal lay slam ay qaraabo ahaayeen ama xidid ahaayeen bay ahaayeen, laakiin taqriiban maadaama riwaayadu sugnaatay haweenka nabiga sal lay wasalam waxaa soo aroortay taloma Umu Salama, qaar baa yidhi, qaar waxaa yidhi ma Zaynab bintu Jaxshiba, qaar Sawdamiya, adugu waa la sheegsheegaa, laakiin nasan haweeneydaas miday ahayd yani waxa weeye wax ku cad lama hayo. Qaala imaamku wuxu uhi xadatanaa Qutaybatu ibnu Saciid Albaghlani qala wuxu uhi xadatanaa Yaziid ibnu Zurayc Albasri Abu Mucaawiya can Khaalidin Alxadaa, Khaalid ibnu Mahraan Alxadaa, can Cikrimata Albarbari can Caaishata qaalat waxay tihi ictakafat, way ictikaaftay maca rasuuli lahi sal lay slam imra'atun, haweeney baa la ictikaaftay oo min aswaajihi haweenkiisa ka mid. Fa kaanat waxay ahayd taraa mid aragta addama, dhiigga ayay arkaysay, yani dhiig, yani dhiiggaa muuqday oo ka socday wey macnaha. Wasufrata, jaallahana way arkaysay, booraha, yani dhiigga dhiig furanka ah iyo dhiigga xaydku waa kala midab gudisan yahay. Dhiigga xaydku midabkiisu waa madow yahay, allahuma marka dambe uu sii khafiifo oo uu calow iyo yani boore iyo noqdo mooyaane, laakiin markiisa hore intuu xoogga leeyahay midabkiisu asal ahaan waa madow. Laakiin dhiigga istixaadada iyo dhiig furanku isagu waa ka gedisan yahay, oo isagu macnaha waxa weya waa yani waa yani waxuu u egyahay yani waa jaallaha. Fa kaanat waxay ahayd taraa mid aragta addama dhiigga, yani waa dhiig khafiifa wey, waa dhiig khafiife, dhiig adag maaha macnaha. Fa kaanat waxay taraa mid aragta addama dhiigga iyo wasufrata jaalle, midabka jaallaha, walxaal addastu, yani weelkaasina taxtaha hoosteeda uu yahay, wa hiya iyaduna tusalli ay tukanayso, walxaal hiya tusalli ay tukanayso, iyadoo tukanaysa weelkiina uu hoos yaalla macna. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaanaa Musadad ibnu Musarhad qala wuxu uhi xadaanaa Muctamir ibnu Sulaymaan ibnu Tarkhan Ataymi can Khaalid Xadaa can Cikrimata Albarbari can Caaishata ana bacda ummahaati lmu'miniin, mu'miniinta hooyooyinkooda qaarkood ayaa ictakafad ictikaaftay, walxaal hiya iyadoo mustaxaadatun ay tahay mid la dhiig furay. Ummahaat lmuminiin macnaa waa haweenkii nabiga sal lay slam macna oo xadiiskii hore unbuu la mid yahay. Baabu hal tusalli almar'atu fii thawbin xaadat fiihi, wuxuu baabu yahay haweenaydu ma ku tukanaysaa, hal tusalli ma tukanaysaa almar'atu haweenaydu fii.
Fii thawbin maro dhexdeeda ma ku tukanaysa, maradaasoo xaadat ay ku xayshay fiihi dhexdiisa, maro dhiiggii macnaha caadadu uu ka gaadhay haweenaydu ma ku tukan kartaa? Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qaala wuxuu yihi xadaanaa Ibraahim ibnu Naafic Almakhzuumi can ibni Abi Najiix Cabdullahi ibnu Yasaar can Mujaahid ibnu Jabrin mufasirkii qaala wuxuu yihi qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi maa kaana ma ahayn liixdaanaa midaanno ma ayna u ahaynoo maynan lahaan jirin ilaa thawbun maro mooye waaxidun oo mid ah, mid naga mid ah haddaanu haweenkii nabiga nahay sal lay slam, sideednaba maanaan lahaan jirin ilaa hal maro mooye, taxiidu maradaasoo ay ku xaylayso fiihi dhexdiisa. Haddii hal maro hadday qabto markii dhiiggu ka imaanayo caadadii ka imaanayso maradii unbay qabtaa sooma, maradii marka dhiiggii waa gaadhaya way macnaha. Fa idaa asaabahu haddii uu gaadho shay-un wuxun oo min damin dhiiga, qaalat waxay odhanaysay biriiqihaa candhuufteeday ku odhanaysay, sidaas way macnaha. Waxaa laga wadaa qaalat ay facalat, waxay ku samaynaysay biriiqiha waa yani qowlkii oo meel ficil la dhigay way macnaha. Meel marar badan baan soo marnay. Qaalat biriiqiha waxay ku samaynaysay biriiqihaa candhuufteeday ku samaynaysay, yani candhuufteeday marinaysay way macnaha, candhuuftay ku tufaysay meeshii macnaha dhiiggu gaadhay. Faqacasathu markaasay jijibinaysay bidufrihaa ciddideeday markaasaa ugu xoqaysay, yani macnaha intay qoyso oo candhuufta ku qoyso ayay markaa kadib macnaha ciddida ku xoqaysaa si macnaha yani dhiiggii marada gale ee maradu ay nuugtay uga soo baxo, saas way macnaha. Markaa kadib bay biyo ku shubaysaa, waa kan soo marnay yani oo xag ku soo marnay. Fatagsiluhu wa tandaxuhu calaa saa'irihi uma tusallii fiih, markaa kadib bay biyo ku dhaqaysaa, biyo ka raacinaysaa macnaha, saas wey. Maxalushaahidku marka waxa weeyaan yani marada haweenaydu uu dhiigu ka gaadhay inay u bannaan tahay haddii ay daahiriso dhaqdo inay salaada ku tukato, salaadda way ku tukan kartaa macnaha. Ayib, oo dhib ma laha, leanna waa nijaas. Maradii hadday nijaasa gaadhana ka gayriha min anijaasaat bay la mid tahay, nijaasooyinka kale unbuu dhiiggu la mid yahayo haddii laga daahiriyo maradii waa ku tukan kartaa gabadhii wey macnaha, dhibaato ma leh. Ayib, horaan waxaan u soo marnay xadiidkii Umu Salama, sooma ahayn? Umu Salama xadiidkeedii ee ay lahayd maraan lahaan jiray dhiigga, mara caadada aan ugu talagalay yaan lahaan jiray, wuuna inoo imaan doonaa darsigeena caawa kusoo noqon doonaa. Ayib, Caaishana waxay leedahay hal maro unbaaban lahaan jirnayba. See la odhanaya marka, see laysu waafajinaya? Waxaa laysu waafajinaya Ummu Salama markay ka hadlayso waxa weeyaan waa markii muslimiintu intay futuuxaad gaadheen oo ay adduunyada furteen oo wax badan heleen oo risqigii loo waasiciyey oo dhar badan ay heleen wey macnaha, markay adduunyada isfurfurtay wey. Markay Caaisha ka hadlaysana waa xaaladii hore oo cidhiidhiga lagu jiray. Markii hore hal hal maray lahaayeen oo taa unbay dhaqan jireen, xidhan jireen, yani haddii dhiig ka gaadha dhaqan jireen. Markii dambe Ilaahay u waasiciyeyna maryo macnaha markay dhiigaan ay xidhaan bay gooni u samaysteen macnaha. Marka saasaa lagu jamcinayaayo iskama hor imaanayaan, saas macnaha. Ayib, ama xadiidkan Caaisha waxaa la odhanayaa maa kaana liixdaana ilaa thawbun waaxidun oo lilxaydi baa la odhanaya, hal maro oo dhiigga uun ay ugu talagashay may wax kale mayna lahayn, saasaa la dhihi karaa macnaha. Oo yani maradan keliya lagama wado maryo oo dhan iyaday ka qabtee, maro ay dhiigga ugu talagashay hal mid unbaa jirtay. Saa haddii la yidhahdana waa la isku waafajin karaa macnaha labada xadiid. Murtidu waxa weeyaan marada dhiiggu gaadhay waa lagu tukan karaa haddii laga dhaqo. Baabu dhiibi, dhiibkii ayuu baab u yahay, waxyaabihii udgoonaa oo lilmar'ati haweeneyda u sugnaaday cinda guslihaa qabayskeeda agteeda min almaxiida ay ka qabaysanayso. Haweeneydu markay dhiigga ka qabaysanayso waxyaalaha ududgoon inay isticmaasho, ismariso, cadarka iyo uunsiga iyo inay isticmaasho ayuu baab u yahay. Saas macnaa si dhiiggii yani ilan macnaha yani dhiiggii urkiisii iyo sinjiidhiisii iyo si macnaha wax u gooyo oo loogu zuuliyo yaa waxyaalaha ududgoon yani waxa weeyaan loo sunaynay. Baabu dhiibi, dhiibkii ayuu baab yahay oo lilmar'ati haweeneyda u sugnaaday cinda guslihana u sugnaaday markay qabaysanayso min almaxiidi ay ka qabaysanayso inay yani waxa weye waxyaalaha ududgoon isticmaasho inay macnaha yani sunno tahay. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Cabdullahi bni Cabdilwahaab Alxajabi Abu Maxamedin Albasri qala wuxuu yihi xadathana Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham Albasri can Ayuub ibni Abi Tamiimata Asakhtiyaani can Xafsata binti Siriin Alansaariya, Maxamed bay walaalayihiin. Qaala wuxuu yihi Abu Cabdillaah, Abu Cabdillahi wuxu yihi waa Bukhaari aw amase Hishaam ibnu Xasaan can Xafsata.
Bukhaari baa wuxuu shakisan yahay Xamaad ibnu Zayd sheekhiisu ma Ayuubba oo Xafse ka warinaya, mise Xamaad sheekhiisu waa Hishaam ibnu Xasaan oo Xafse ka warinaya. Bukhaari baa shakigaa leh, saas macana. Bukhaari baa ka shakisanoo Xamaad xadiiska ma wuxuu ka warinayaa Hishaam ibnu Xasaan mise wuxuu ka warinayaa yani waxa weyaan Ayuub ibn Abi Tamiimata Sakhtiyaani. Labadooda kii la yidhaahdaba Xafsu ka warinaya, Xafse inay ka warinayaan wuu gartay, laakiin labadooda kuwa ahaabuu keeni garan waaya macna. Qaala Abu Cabdillahi wuxuu ihi Bukhaari, aw amase Hishaam ibnu Xasaan aw can Hishaam wey, aw amase can Hishaam buu ka warinayaa Xamaad ibnu Xasaan ahaa, can Xafsata buu isaguna ka warinaya, can Ummi Catiya ayay Xafsana ka warinaysaa, can inabiy sal lay slam bay Ummi Catiya ka warin. Qaalat waxay tidhi Ummi Catiya, kunnaa waxaanu ahayn nunhaa kuwa laga reebaanu ahayn, waa naloo diidi jiray an nuxidda inaan isu basaasino calaa mayitin meyd dushiisa, ruux dhintay dushiisa inaan isu basaasino ama dartii fawqa halaatin 3 beri wax ka badan, ilaa calaa zawjin nin dushiisa mooyaane, zawjkii macnaha ninkiina qabay mooye, oo isaga waxaan isu basaasinaynaa 4 ashhurin 4 bilood iyo wa cashran 10 beri. Macnaha waagii nabiga sal lay waslam sharcigu degayey waxaa naloo diiday inaanu cid isu basaasino oo isagoo annagoo u baroor diiqayna inaanu isu basaasino waxyaalaha ududgoon iyo waxyaalaha qurquruxsan inaan uga tagno isaga daraaddii ruux dhintay 3 beri wax ka badan. 3 beri wixii ka yar ama ku eg waa lagu ogolay walaalka, aabbaha, adeerka, qaraabadaada. Laakiin wixii 3 beri ka badan waxa uu la ogol yahay zawjka, haweeneyda xaaski ninkeeda unbaa la ogolyahay, oo isaga waxaa la ogol yahay ilaa xadda ay haweeneydu asayda wado. Saas macana waa asay qaadka meesha Soomaalidu yidhahda macana asayda marada cad baa khaldane, laakiin un taqriiban in basaasinta iyo in waxyaalaha ududgoon iyo waxyaalaha qurquruxsan la iska ilaaliyo macana saas. Ilaa calaa zawjin nin dushiisa mooyaane, waa inoo imaan doona xadiisku meeshiisa noogu imaan. Ilaa calaa zawjin nin dushiisa mooyaane 4 ashhurin baan isu basaasinaynaa isaga 4 bilood iyo wa cashran 10. Walaa naktaxila, waxaa kaloo naloo diiday, laadu waa naafiye, waxaan ujeedaa waa zaa'ide. Wa an naktaxila inaan indhakuulannana waa naloo diiday. Walaa natadayaba, wa an natadayaba inaan is-udgoonaynana waa naloo diiday muddada aanu isbasaasinayne asayda wadno. Walaa nalbasa inaanu xidhannana waa naloo diiday thawban maro masbuuqan oo la rinjiyeeyey, baryaha rinjiga la mariyey, ilaa thawba casbin, yacni marada casbiga la yidhahda mooye. Thawba casbin, casbiga waxaa la yidhahdaa waa waxaa la dhihi jira maryo yani xagga Yaman ka yimaado, marka hore inta liilanka laga samaynayo la kulmiyo la ururiyo ayaa lasoo yaa la rinjiyeyn jiray. Inta la rinjiyeeyo ayaa markaa kadib la soohi jiray. Marka soohidooda, samayntooda, nasjintooda iyo rinjiyeyntooda, rinjiyeynta horreyn jiray. Casbigu bimarka waxa weeyaan marka waa ururintii waay. Ama meehee waxaa laga wadaa thawba casbinta waa marada yacni marid baa la dhahayo, cisaabaa la keena, cisbada waxa la yidhahdaa maridda le shayga marka lagu maro. Marka waxaa laga wadaa marada meesha dhiiggu ka soo baxo ay haweenku ku gufeeyaanoo ay ku xidhi jireen, saas way macnaha. Maradaa meesha dhiiggu ka soo baxo aan ku xidhno oo aan macnaha ku marno taa mooyaane, saana waa la dhahaa. Oo sababa casbinta taana macnaha waa lagu fasiraa macnaha. Marka maryo khaasay ahaayeen, maryo khaas oo gooni oo waagaa jiray, maryaha rinjiyeysan bay soo gelayeen, laakiin si khaasa iyaga markaa loogu ogolaaday macnaha, maryo gooni ahaayeen macnaha. Ilaa thawba casbin mooye. Waqad rukhisa waa la ruqseeyo, waa lanoo ogolaaday lanaa annaga cinda duhri markaanu dahaaro qaadanayno, yacni cinda duhri dahaaro qaadashada agteeda markuu dhiiggu naga go'o weye. Ida ikhtasalad hadday qabaysato ixdaana midana hadday qabaysanayso min maxiidihaa dhiiggeeda hadday ka qabaysanayso, waxaa naloo ruqseeyo naloo ogolaaday fii nubdatin baa naloo ogolaaday gabal oo min kusti adfaar, yani cadarka la yidhahdo kusti adfaarka ka mid ah, gabal ka mid a cadarka la yidhahdo kusti adfaar. Kustiga waxaa la yidhahdaa waa cadarka nooc ka mid a, adfaarkana asalkiisu min adufri baa laga keeno, waa ciddidii. Marka markuu gabal gabal yar yara yahay yuu wuxuu u samaysan yahay sida ciddida binu aadamka oo kale, sida ciddidoo kale u samaysan yahay. Tii baa marka la jamciyey oo kustu adfaar saasaa loo yidhi. Kustiguna waa cadarkii, adfaarkuna waa qaabkii u ekaa iyo siduu u yaalla wey macnaha, oo cidyaha binu aadamka yuu u ekaa macnaha. Marka kustu adfaar saas waa la yidhahda.
Waxaa kaloo yidhahdaa kusti adfaarku waxa weeye waa bahalkan uunsi wey, uunsi oo yani uunsi markuu gabalgabalka yaho weli la shidanin sida cidida binu aadamkao kale u samaysanna waa lagu laqmeeya iyadan. Intaba culimadu way yidhahdaan macna. Fii nubdatin gabal ayaa naloo ogolaaday haddaanu haweenkiina markaan dhiig ka qabaysanayno, fii nubdatin baa naloo ogolaaday, naloo rugseeyey gabal oo min kusti adfaar, kustu adfaarka yani uunsiga la dhaho ama dhiigka yidhahda macnaha. Wa kunnaa waxaanu ahayn nunhaa kuwa laga reebo oo loo diido can itibaaci aljanaa'izi, janaasooyinka raacitaankooda macnaha. Janaasada inaan raacno marka lasii wado, yani qabriga loo sii wado inaan dabagallana waa naloo diidi jiray haddaanu nahay haweenkii. Saasay leedahay. Xadiidku meelo badan buu ku imaanay, kitaab aljanaa-is buu kusoo celin, wuxuu kusoo celinayaa kitaabu macnaha waxa weye ciidadii buu kusoo celin iyo ixdaadkii, meelo badan buu kusoo celin doonaa. Laakiin maxalushaahidku waxa weyaan hadda meeshan uu ka wato haweenkii isbasaasinta waktigeeda ku jiray ee asayda waday ee waxyaalaha ududgoon aan loo ogolayn, markay dhiigga ka qabaysanayaan yaa waxaa loo ogolaaday uunsiga noocaasa ama dhimarka noocaasa magacaa ele lasoo sheegay. Maadaama marka ay asayda wadaan wax udgoonoo dhan mamnuuc uu ka ahaa, haddana markaa dhiigga ka qabaysanayaan ayagoo asay wada loo ogolaaday, hadda iyagoona asay wadin hadday dhiig ka qabaysanayaanna soo kama sii xag jirto? Ha, waa kasii xag jirtaa wey macnaha. Marka halkaasuu ka qaadanayaa inay habboon tahay oy fiican tahay, sunno tahay haweenku markay ka qabaysanayaan dhiigga inay macnaha wax weeyaan ay isticmaalaan waxyaalaha ududgoon si raaixada macnaha loogu zuuliyo. Ayb, qaala wuxuu yihi rawaahu waxaa wariyey Hishaam ibnu Xasaan baa wariyey, can Xafsata ayuu ka wariyey, can Ummi Catiyata ayuu ka wariyey, can inabi sal lay slam buu ka wariyey, yay ka warisay iyaduna. Xadiidkaas fii kitaabi salaad buu ku keeni doonaa isagoo xidhiidha. Hadda wuu tacliiqiyey laakiin wuxuu ku keeni doonaa fii kitaabi salaad isagoo mawsuul ah insha allahu tacala. Marka kunaa nunha can itibaaci aljanaa'iz waa meesha macnaha waxa wey culimadu daliishadaan haweenku ma tegi karaan qubuurta, ma ziyaaran karaan mise ma ziyaaran karaan? Kolley waxa weeyaan in laga fiican yahay baa taqriiban yani laysla ogolyahay. Fi kitaab aljanaa'iz baan insha allahu tacala ugu tegi doonaa haddii ilahina waafajiyo kaga hadli doonaa. Raacid bay marka hadda ka hadlaysa, ziyaaradii qubuurta meehe, waa janaazada raacitaankeeda xaaladdaa ruuxa la aasayo. Marka markay ugu yar tahay karaahiya ku jirta macnaha haweenku inay macnaha tagaan oo ka qayb galaan. Baabu dalki lmar'ati, haweenayda jijibinteedii buu baab u yahay, nafsahaa nafteeda ay jijibiso wax ku xoqdo wax marmariso, idaa tadaharat markay qabaysanayso min almaxiidi dhiigga markay ka qabaysanayso, iyo wa kayfa sida takhtasilu ay u qabaysanaysana baab buu u yahay. Wa ta'khudu inay qaadanaysana baab buu u yahay, firsatan bay qaadanaysaa, yacni gabal suuf ah, mumasakatan oo miski iyo cadar la mariyey, fatatabacu markaasay raacraacsiinaysaa ooy kala dabagelaysaa athara dami dhiigga raadkiisi, dhiigga yani meelihii uu maray yay yani la dabagelaysaa macnaha. Wuxuu baab u yahay haweenaydu markii ay dhiigga ka qabaysanayso in ay jidhkeeda wax marmariso, gacan hadday tahay, gacanta hadday tahay, wax kale hadduu yahay inay wax marmariso oo biyo keliya tahay oo isku shubtaa inay ku kaaftoomin waay macnaha, iyo siday uga qabaysan lahayd dhiigga, iyo inay qaadanayso markay dhiigga ka qabaysato inay qaadanayso yacni karin yar ama gabal yar oo suuf ah oo cadar iyo waxyaalo ududgoon la marmariyey oo meelihii dhiiggu maray ay kala dabagelayso macnaha. Saas macnaha intaasoo dhan ayaa lagaga hadlay meesha. Dalkii lmar'ati haweeneyda jijibinteeda ayuu baab u yahay, nafsaha nafteeda ay jibiso marmariso wax, idaa goortii tadaharad ay qabaysanayso min almaxiid, xaydkiiyo dhiigga markay ka qabaysanayso. Wa kayfa sideebay takhtasil u qabaysanna baab buu u yahay. Wa ta'khudu way qaadanay haweeneydii macnaha qabaysanaysay firsatan. Firsada waxaa la yidhahdaa waa gabal suuf ah ama qutni ah. Suufka dhogortaa la yidhahda, dhogor la jilciyey macnaha. Qutniguna waa suufka midkaan innaga dhahnaba, carabiga suufka midka la yidhahdo, suufkaan innaga dhaqaano maaha. Suufka waxa weeyaan waa dhogorta idaha khaasatan ayaa la yidhahda macnaha. Macnaha midka annaga suufka ana luqada carabiga qutni baa lagu dhaha, saas wey. Marka wa ta'khudu firsatan mumasakatan fatatabacu markaasay raacraacsiinaysa oo kala dabagelaysaa athara dami dhiigga meeshiisii. Maxaa laga wadaa athara damidaas? Cinda jumhuur culamaa waxaa laga wadaa bay leeyihiin, yacni say u badan yihiin culimadu, meeshii dhiiggu ka soo baxay wey, saas wey macnaha, oo xubinkii taranka ah halkaasay marinaysaa.
Qolyo kaleetana waxay leeyihin maya, waxaa laga wadaa nin muxaamili la yidhahda wuxuu leeyahay meel kasta oo dhiiggu ka gaadho jidhka ka mida ayay macnaha waxa weeyaan marinaysaa, saasuu isagu qabaa macnaha. Waxaana ra'yigiisa xoojinay riwaayo Ismaaciili uu warinayo oo macnaha ku soo aroortay mawaadica dami, saa ku soo aroortay macnaha meelaha dhiiggu, macnaha meelaha dhiigga qeexday. Marka taasaad muddaa inay xoog badanta. Qaala imaamku wuxuu uhi xadathana Yaxya ibnu Muusa Albalkhi qaala wuxuu uhi xadathana ibnu Cuyayna Sufyaan can Mansuur ibnu Safiya, Mansuur ibnu Safiya binti Shayba aabihi waxaynu nidhi Mansuur ibnu Cabdiraxmaan ibnu Talxata Alxajabi baa la yidhahdaa. Hooyadii ayaa loo aaneeyo caam bay ahayd. Can ummii hooyadii buu ka warinaya Safiya binti Shayba. Can Caaishatay ka warinaysaa ana imra'atan haweeney ayaa sa'alat weydiisay annabiy sal lay sl nabiga ayaa weydiisay can guslihaa qabaysigeeda min almaxiidi ay ka qabaysanayso, qabaysigay dhiigga ka qabaysan lahayd bay nebiga wax ka weydiisay haweeney. Haweeneydaasi waxa weeyaan Asmaa binti Shakal, sida Muslim kusoo aroortay. Asmaa binti Shakal haween la odhan jiray, haweeney la odhan jiray ahayd. Seen uga qabaystaabay tiri nebigu dhiigga. Fa amarahaa nabigu wuxuu amray sal lay slam kayfa sidii takhtasilu ay u qabaysan lahayd, siday u qabaysan lahayd buu u sheegay. Qaala markaasaa wuxuu yidhi khudii qaado, saa iyo saa iyo saa u qabaysa markii la yidhi baa wuxuu yidhi khudii waxaad qaadataa firsatan gabal suuf ah oo min miskin, yacni gabal suuf ah oo min miskin cadar ka miskiga la yidhahdo xaggiisa ka ahaada, macnaha waxa weeyaan yacni la miskiyey oo la udgooneeyo wey macnaha. Fatadaharii isku nadiifi bihaa iyada buu nabi uri sal lay slam. Markaa kadibna isku nadiifi, yani gabalkaa yarkee suufka ah intaad qaadato isku nadiifi. Qaalat waxay tidhi kayfa atadaharu, seen isugu nadiifiyaa? Way fahmi weyday. Qaala nabigu wuxu uhi sal lay slam tadaharii biha, naa isku nadiifi buuri, intaa ma dhaafin karee. Qaalat waxay tidhi kayf, see yeelaa, warka cadde wey macnaha. Qaala nabigu wuxu uhi sal lay slam subxaana allah, ilaahay baa nasahane, tadahari, naa isku nadiifi. Yacni meeshaa lama dhaafi karo, wax la gudbi karo maa, faahfaahin dheeraada haddii la sii galo wax laga xishoodo waay. Marka nebigu sal alay wasalam waa gartiyo afka waa ku ballaadhin la'yahay wixii intaa ka shisheeyey. Ayaduna gabadhu waa fahmi la'dahayo tadahariida maxaa laga wadaa, ilaan tadahariidu macaani fara badan baa soo geli karee. Fajtadabtuhaa markaasaan jiiday bay tiri Caaisha ilaya xaggaygaan usoo jiiday bay tiri, xaggaygaan usoo qabto nabalnikan baa idhi. Faqultu waxaa idhi markaa tatabbacii waxaad raacraacisaa la dabagashaa bihaa firsadaasi athara dami dhiigga raadkiisa, dhiiggu meelihii uu macnaha waxa weeyaan maray la dabagal, saasaan ku idhi macna. Oo macnaha waxa wey meeshuu ka soo baxay iyo meelihii uu gaadhay iyo saas macnaha waxa weyaan ula dabagal ayay marka Caaisha ugu fasirtay saas macna. Ayib, riwaayadani marka taqriiban wuxuu ahaa yacni tarjamadu maxay ahayd? Haweenaydu qaabkay uga qabaysanayso soo ma ahayn, iyo inay gabal suufa qaadanayso dhiiggii la dabagelayso. Gabalka suufka iyo dhiigga lala dabagelaya waa ku taallaa, laakiin inay jidhkeeda jijibinayso wax marmarinayso iyo in qaabkay u qabaysan lahayd oo labadaba tarjamada ku jiraan xadiisku ma sheegin. Soo saas maa, kayfiyadii qaabkay u qabaysan lahayd lama sheegin. Jidhka inay wax marmarinayso oo tarjamada ku jirana xadiiska kuma cadda. Xagee buu marka labadaa ka daliishanaya? Labadaa xagee buu daliilkeeda? Wuxuu tilmaamayaa buu leeyahay Xaafid bin Xajar xadiidka riwaayaadkiisa qaar ka mida oho khaasatan riwaayada kusoo aroortay cinda alimaami Muslim, saxiix Muslimka riwaaya kusoo aroortay oo nebigu wuxuu ku yuri sal lay wasalam ta'khudu ixdaa kunna maa'ahaa wa sidrataha, midiin waxay qaadanaysaa biyaheeda iyo gobkeeda. Gobku macnaha waa saabuuntii, meesha saabuuntoo kale ugu jira macnaha way yani saabuun bay ka dhigan jireen. Fatadaharu fatuxsinu uhuur, markaasay isku qabaysan, qabayska iyo dahaaro qaadashaday wanaajin, markaa kadib bay madaxeeda ku shubi, fatadlikuhu dalkan shadiidan. Soo maartan markaasay madaxa jijibinaysaa oo gacmaha marmarinaysaa jijibin weliba aada u daran, xataa tabluga shu'uuna ra'siha, ilaa ay madaxa yani timaha salkooda ay biyaha ka gaadhsiisa buu nabigu uri salawatullahi waslamu caleyh. Uma tasubu calayha almaa, markaa kadib ay biyo dusha iskaga shubi, uma ta'khudu firsatan. Halkaasuu marka xadiis kusoo dhacdhacay. Riwaayada marka Muslim kusoo aroortay baa waxay qeexday qaabkay u qabaysanayso iyo qaabka loo qabaysanayay inay ka mid tahay Inay marmariso gacmaha jidhka, inay marmariso khaasatan timaha inay dhex marmariso macnaha. Marka dalkiga iyo kayfiyat liqtisaal labadaba riwaayadaasuu tilmaamaya, laakiin tan uu meesha inoogu qoray waxay ku cad tahay firsada iyo qaabka loo isticmaalayo macna, gobolkaa suufka ah iyo qaabka loo isticmaalayo. Ayib, baabu gusli lmaxiidi, dhiigga dhaqitaankiisa ayuu baab u yahay. Qaala imaamku wuxuu yihi dhiigga xayd. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa, ama ka qabaysigiisa dheh. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Muslim ibnu Ibraahimin Alfarahidi wey. Qaala wuxuu yihi xadaanaa Wuhayb. Xadiidka hore marka fawaaid badan baa ku jirto, waxyaalaha macnaha cawraadka bini aadamka ku saabsan in sarbeebta la isticmaalo oo aan afka lagu qeexin, saan maro badanba soo marnay, oo laga edebsado ayuu macnaha waxa weyaan miyaa laga qaadan. Iyo nabigeena salawatullahi wasalaamu caleyh xishood badnidiisa, siduu u xishoon jiray nabigu sal lay waslam, kaana xayiyan, aad buu u xishood badnaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa yani ninka caalimka ah inay haweenaydu xaaladaheeda weydiin karto, weliba waxyaalaha laga xishoodo hadday fahmi weydo inay dhihi karto ii balballaari, aynan ceebna ahayn. Waxaa kaloo laga qaadan karaa oo xadiiska laga fahmayaa ninka caalimka ah asagoo goobjoogoo meesha jooga hadalkiisii uu ku hadlay ee dadka qaarkii fahmi waayeen, ruuxii meesha joogaayo inuu dadkii u fasiri karo. Saasna waa laga qaadan, oo isagii inuusan qasabhayn in loogu laabto, ardaygiisii oo fahmay oo meesha fadhiya inuu arday kale usii fasiri karo. Laanna Caaisha ayada haweeneyda u caddaysa soo maa, khaasatan haddii ay tahay masalan waxyaalaha yani la kala xigo, hadday haweeney tahay cidda wax la fahamsiin la-ayeen haweeney ay tahay, waa inay middan faqiihadee wax fahmaysa ay dhinac ula baxday tirahdo maa saasaa laga wadaa, saas macna. Taana waa laga qaadan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xikmaddii hore aan usoo sheegnay oo haweenka nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh iyo dowrka iyo kaalinta ay ka qaateen diinta islaamka iyo soo yacni faafinteeda iyo baahinteeda macnaha qayb libaax bay ka qaateen, weliba qayba aan lala wadaagin baa jirta macnaha. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ruuxa laga fadli badan yahay inaad wax ka qaadan karto kii ka fadli badnaayo oo meesha jooga, saana waa laga qaadan. Macnaha laba kala cilmi badan, kii cilmiga badnaa oo meesha fadhiya mid ka cilmi hooseeya oo meesha la jooga inaad kaa ka cilmi hooseeya wax weydiin kartood ka qaadan karto. Leanna Caaisha radi allahu canha ayay haweenaydu markii dambe fahamka ka qaadatay nebigoo meesha jooga sooma, taana waa laga iyadana waa laga qaadan, waa macnaa loo daliishada. Waxaa kaloo waxyaala laga faa'idaysanaya ka mid a ruuxa mutacalimka eh wax baranaya in loo dhimriyo, macnaha, oo hadduu wax fahmi waayo aan madaxa laga garaacin ama aan macnaha waxa weye la canaananin oon la guulguulin, waxoogaa loo dhimriyo la fahamsiiyo macnaha, saasaa macnaha laga qaadan. Baabu gusli lmaxiidi. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Muslim ibnu Ibraahim Alfarahidi qala wuxu uhi xadaana Wuhayb ibnu Khaalid qala wuxu uhi xadaana Mansuur ibnu Safiya, kii aan xadiiska sanadkiisa ku jira wey, xadiiska hore sanadkiisa, can ummi hooyadii Safiyata binti Shayba can Caaishata radi allahu canha ana imra'atan haweene oo min alansaari ka mid a ayaa qaalat waxay tihi linabiyi sal lay sl, nabiga waxay ku tidhi: kayfa sideebaan aqtasilu u qabaystaa min almaxiidi, dhiigga seen uga qabaystaa? Yani waa tii lafteedii wey, Asmaa binti Shakal lafteedii wey. Qaala nabigu wuxu uhi sal lay slam: khudii waxaad qaadataa firsatan, gabal waxaad qaadataa, yani gabal suufa qaado, mumasakatan midaasoo la miskiiyey oo la cadareeyey, la udgiyey. Fatawada'ii markaa isku dahiro, isku nadiifi, halaatan saddex goor. Halaatanta xaggay ku tacalluqaysaa? Fatawada'ii halaatanta waxaa laga yaabaa inay ku tacalluqayso biqaaladii aan soo marnay, yacni saddex goor buu saa ku yidhi ee ma aha saddex goor isku Dahir, saasaa macna. Yacni nebigu sal lay slam saddex goor buu ku celiyey hadalka ah fatawada'ii biha. Soo maynaan soo marnay isagoo saddex goor hadda ku celiyey, halkaa in lagu tacallujiya fiican marka. Uma kadib ina nabiya nebigu sal lay slam istaxyaa waa xishooday, fa acrada markaasuu jeediyey biwajhi wejigiisuu jeediyey, waa kasii jeedsaday marka gabadhii su-aashii ku badisay. Aw qaala ama wuxuu yidhi nebigu sal lay wasalam tawada'ii biha, tawada'ii biha, isku nadiifi. Ayib, aw qaaladaasi waa shaki, raawigaa shakisan. Meesha uu ka shakisan yahayna waxa weeye riwaayada bihaa miyay ku jirtaa mise kuma jirto? Fatawada'iida hore bihaa lama socota sooma aragtaan, midda dambena way la socotaa. Marka ma wuxuu ka shakisan yahay bihaa ma ku jirtaa mise kuma jirto, mise meehe waxaa suurtagal ah halaasanta inuu ka shakisan yahay. Maxaa yeelay riwaayada hore maxay tidhi? Midda hore tawada'ii halaatan sooma dhihin, tan dambe tawada'ii biha buu yihi, halaatantii wuu ka tegey. Marka ma halaatantuu ka shakisan yahay Mise kelimatu bihaa buu ka shakisan yahay raawigu, labaduba waa suurtagal. Fa akhadtuhaa, markaasaan qabtay bay tihi Caaisha gabadhii, fajadabtuhaa, markaasaan jiiday, xaggaasaan u jiiday bay tii macnaha. Fa akhbartuhaa, markaasaan u warramay, bimaa yuriidu nabiyu sal lay slam, wuxuu nabigu doonayo, nabigu hadalkaa ula jeedo iyo ujeeddada nabiga sal lay slam baan markaa u fasiray bay tihi macnaha. Baabu imtishaadi almar'ati cinda gusliha min almaxiid. Wuxuu baab u yahay imtishaadi almar'a, haweeneyda fidhashadeeda, cinda guslihaa, qabaysigeeda agtiisa ay fidhato, min almaxiidi ay ka qabaysato dhiigga. Haweeneydu markay dhiigga ka qabaysato inay fidhato ayuu baab u yahay, taas u baabaysanaya macnaha. Yacni ma bannaan tahay mise ma banaana, ma sunna ma waajiba, taasuu ka hadlay macnaha. Baabu imtishaadi almar'ati, haweeneyda fidhashadeeda iyo shallaysigeeda ayuu baab u yahay, cinda gusliha, qabaysigeeda agtiisa ay fidhato, min almaxiidi ay ka qabaysatay dhiigga. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaanaa Muusa bnu Ismaaciil Attabudaki, qala wuxu uhi xadaanaa Ibraahim ibnu Sacd ibnu Ibraahim bni Cabdiraxmaan ibni Cawf wey. Qala wuxu uhi xadaanaa Ibnu Shihaab Maxamed ibn Muslim can Curwata ibni Zubayr ana Caaishata qaalat, waxay tidhi: ahlaltu, waan xarmaday, maca rasuuli lahi sal lay slam, nabiga la jirankiisa ayaan xarmaday, fii xajati alwadaaci, xajkii sagootiga dhexdiisa, xajkii ugu dambeeyna xajkii nabiga uu xajiyo, xajat lwadaac dhexdiisa ayaa nebiga la jirankiisa xarmaday. Fa kuntu waxaan ahaa bay tidhi minman dad ayaan ka mid ahaa fatamataca, tamatucay, oo walam yasuq aan kaxaynin, alhadya, hadyina aan kaxaynin. Tamatuca macnaha waxa weeyaan raaxaystay dheh, oo waxaa laga wadaa inaad bilaha xajka aada cumraysato, bilaha xajka inaad cumraysataa la yidhahda tamatuca, adoon soo noqonin oo meeshaadii joogana isla sanadkaa inaad xajido yaa la yidhahdaa macna. Masala waxa weeyaan yani bilaha xajku waa Shuwaal, Dulqacda iyo Dulxija, soo maa inteeda hore. Masalan Shuwaal baad xarman, cumraad xarmanaysa, markaad tagtay oo cumradaadii baad dhamaysatay. Cumradaada markaad dhamaysatood acmaasheeda ka baxdo, soo iska raaxaysan maysa? Ha, haweenaydii baa kuu bannaan, dharkii baad iska xidhan, waxyaalihii udgoona baad isticmaali, waad ugaarsan haddaad rabto, yani waxyaalihii la diiday oo dhan baad ku raaxaysan, waa kuu bannaantahay, soo maa? Dayib, markaad iska joogtay, waad iska joogtay, waad iska joogtay, markii xajka la gaadhay maalintii sideedaad baad tidhi labayka xajan, markaasaad xajkii gudatay. Tamatuc baa la yidhahda saas maana. Marka waxay leedahay bilaha xajka loo socday dadkii xarmaday cumro ayaan anugu ka mid ahaa, cumraan xarmaday oo waa laisku dhex jiray, anigu cumraan xarmaday bay leedahay. Tamatuca saasay ka wadaa. Fa kuntu waxaana miman tamataca, dadkii tamatucay oo cumro iyo xaj isku daray ama cumro xarmaday isla markaana xaj ku tala gashanaa, oo walam yasuq aan kaxaynin alhadya, hadyina aan kaxaynin, hadyi aan kaxayninoo hadyigu waa xoolaha xajka la geeyo wey macnaha, yani lo'da iyo adhiga iyo geela iyo kuwa wey macnaha. Fa zacamat waxay sheegatay Caaisha, waxay sheegtay, zacamada hadalkaa waxaa wata Curwa wata oo xadiid ka warinaya Caaisha. Fa zacamat waxay tidhi Caaisho annahaa iyadu waxay sheegtay annahaa iyadu xaadat inay xayshay, inuu dhiiggii caadadu ku dhacay, walam tadhur ayna daahir noqonin, xataa dakhalat ilaa ay gashay leylatu Carafata, habeenkii Carafa ilaa ay soo gashay. Waan kan soo marnayo, sarif marka la marayo magaalada Maka agteeda ah buu dhiiggi ku dhacay, soo ma? Waxay dhiiggaasi uu ka go'ay habeenka Carafa ay dhammaatay, waa habeenkii tobnaad, soo ma? Carafa maalinteedii, maalinta sagaalaad baa Carafa la taagnaa, habeenka tobnaad, maalinta tobnaad buu dhiig ka go'ay, maalinta tobnaad ayuu dhiig ka go'ay macnaha, saas weeyaan. Walam tadhur xataa dakhalat leylatu Carafa, faqaalat waxay tidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, haadihi midani leylatu Carafata wey, caawa waa Carafa wey, habeenkii Carafa wey. Wa innii aniguna kuntu waxaan ahaa tamatactu mid macnaha waxa weeyaan raaxaysatay, bicumratin, cumro mid ku raaxaysatay baan ahaa bay. Cumraan soo niyooday, acmaasha cumrada haddaan gutana wixii ii yani la ii diiday inay markaa ii xalaal noqdaan oo ku raaxaysto, saasaan macnaha kusoo talagalay wey, oo acmaashii cumradoo madax bannaan inaan la imaado. Faqaala laha rasul lah sal lay slam, nabigu wuxuu ku yidhi, yani waxa weye habeenka Carafa soo gelaysa wey, maalinka Carafa soo gelaysa habeenkeeda waay, laakiin markaa mayna daahir noqonin, maalinka Carafana mayna daahir noqonin, maalinka tobnaad bay daahir noqotay, saas wey macnaa sida riwaayad kale ay caddaynayaan. Marka habeenka Carafaad soo galay waxay u leedahay inta ka horeeya waxay hunguri ka qabtay inuu intuu dhiiggu ka go'o ay acmaasheedii cumro la timaado, maalintaas sagaalaadna ay marka ka gaadho Carafo, lianna arkaanta xajka waxaa ugu horeysa marka xarmashada iyo niyada laga yimaado waxaa ugu horeysa wuquuf Carafa, sooma? Inta hore o dhan maalinta sideedaad iyo waxa la samaynaya macnaa waxa weya waajib ma aha.
Arkaanta xajka ma aha. Marka waxay rabtay malaha maalinka sideed amuu kaa go-aaba islahayd, ood marka maalinkaa intaad cumradaada kusoo dhufsato aad markaa muslimiinta Carafo kala qayb gasho, xajkii haddana aad xarmato, saasay ku talagashay macnaha. Habeenkii Carafaa soo galay marka welina dhiiggii kama go'in. Markaasay tihi nebi hadda cumra hadda ma suuroobayse, bal maxaa yeelnaa? Saasay macnaha, saasay arrinta ku imaanaysa. Ayib, faqaala laha rasul lah sal ly slam, markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi unqudii, furfur, ra'saki, madaxaaga furfur. Yani madaxu wuu sohnaa, way tidcanayd, timaha tidcan way, yani timahaaga tidcan ee kuu xidhxidhan furfur buu nabigu uri sal lay waslam. Wantashidii, shallaysana, wa amsikii, ka afhayso oo iska daa, can cumratika, cumradaadiina faraha ka qaad, leanna maalinkii sagaalaad baa soo galo, cumra ma jirto. Saas maalin sagaalaad haddii la gaadho cumro booskeedii waa dhammaaday, waa la dhaafay waqtigeedii macnaha, saas weeyaan. Cumradaadiina faraha ka qaad. Fa facaltu, waan sameeyey bay tiri, sidii nebigu igula taliyey baan yeelay. Faqultu waxaan idhi, fafacaltu, waan sameeyey bay tihi. Falamaa qadaytu, markaan gutay, alxaji, xajkii markaan gutay, ayaa amara wuxuu nabigu amray Cabdaraxmaan, waa walaalkeed Cabdiraxmaan bin Abubakar buu amray, leylata alxasbati, habeenkii xasba la joogay. Xasba, alxasba waalxasbaa waalbatxaa waalbatxa, yani waxayfi Bani Kinaana, kulligood waa hal macnay wada leeyihin kulligood. Kitaab alxaji inoogu imaan doonaa. Macnaheedana waxaa laga wadaa waa meel bannaan oo bacaad lahayd, oo marka Mine laga yimaado, Mine iyo Maka dhexdeeda wa Mine iyo Maka dhexdeeda ahayd meeshaas. Marka habeen beri nebigu sal lay slam markuu soo ambabaxayey oo xajku u dhammaaday oo Maka uu, waxaan ujeeda, uu Mine ka soo dhaqaaqay, buu habeen meeshaa baryey nebigu sal lay slam. Habeenkaa uu meeshaa baryey wey marka habeenka uu soo dirayo Caaisha ee walaalkeed uu soo raacinayo macnaha. Waa maalinkii 13aad oo acmaashii xajka ugu dambeeyey habeenkeedii wey, waa habeenka 14 ee bishu tahay macnaha. Habeenkaas macnaha waa leylatulxasba oo meeshaa nabigu u baryey salawatullahi wasalam. Ama bax buu markaa soo yahayo, subaxdeeduu soo dhaqaaqaya oo Madiina kusoo noqonaya nabigu, jidka dib ugu soo laabanaya macnaha. Ayib, leylat alxasbati, meesha xasba la yidhahda habeenkeeda, habeenkii la baryey weye. Habeenkaasuu nebigu Cabdiraxmaan ibn Abubakar ayuu amray inuu ikaxeeyo. Fa acmaranii, wuu iga soo cimraysiiyey, min atanciimi buu iga soo cimraysiiyey. Tanciim macnaha waxa weeyaan waa dhanka Madiine marka laga tago, meesha xilliga iyo xaramku iska galaan wey macnaha, xaramku iska galaan meeshaas ayuu i keenay, markaasaan kasoo xarmaday. Makaana cumratii, cumradayda booskeedii, allatii cumradaasoo nasagtu aan xarmaday, cumradii aan markii hore soo xarmaday ee iseegtay bedelkeedii iyo booskeedii buu middaa ii geliyey nebigu salawatullahi waslamu caleyh. Yani way dacwooto, waxay tidhi nebi allow, aniguna ma hal xaj keliyaan la laabani, dadkuna ma cumri iyo xaj bay la wada laabanayaan? Markaasaa nebigu sal ly slam Cabdiraxmaan buu ku yidhi kaxee. Isla habeenkiibay marka waxay kasoo xarmatay Tanciim meeshaasay markaasay cumro, acmaashii cumrada markaba soo gudatay, nebigay soo haleeshay marka soo gaadhay macna, walaalkeed baa marka waday, saas macna. Kitaab alxaji bu insha Allahu tacala inoogu imaan doonaaye oon kaga hadli doonaa faahfaahintiisa, laakiin maxalu shaahidku waxa weeye hadda meeshan loo keenayo haweenaydii markay qabaysanayso, dhiigga ka qabaysanayso, in ay macnaha fidhato oo dayib. Oo xadiidka ma wax qabaysiya ku jira? Bal xadiiska matnigiisa fiiriya, wax qabaysiya kuma jiro. Wuxuunu yidhi macnaha timaha furfur, yacni shallayso, cumradaadiina iska daa, qabayso awe. Waxaa la leeyahay wuxuu u daliishanayaa imaamku, horta culimada qaarkood waxay yidhahdeen wax daliila kumaba jiraba, tarjamada iyo xadiiska uu isu keenay wax calaaqaba kama dhaxayso, laakiin yacni waxaa laga fahmi karaa ama laga qaadanayaa tarjamada iyo xadiiska calaaqadooda oo ay ka soo baxaysaa. Caaisha radi allahu canha way xarmatay, soo maa? Ha, way xarmatay. Markay xarmanaysay way qabaysatay. Riwaayada Muslim baa cadaysayoo fakhtasilii uma ahillii bilxaji, qabayso kadibna xaj xarmo. Qabayskaasi ma kii dhiigga? Maya, waa kii xarmashadaba, leanna weli dhiiggii way qabtaa, weli dhiiggii way qabtaa. Laakiin waxaa sunno ah ruuxu markuu ama xaj xarmanayo ama cumro xarmanayo inuu qabaysto. Marka ee xajka ka horreeyey bay qabaysatay. Markay qabaysatayna maxay ka dambaysiisay? Inay tinteedii furfurto, shallaysato, soo maa? Ayib, haddii qabayskii sunnada ahaa markay qabaysatay ay la shallaysatay, qabayskii waajibka ahaa ee dhiigga laga qabaysanaya xaydka soo kama sii xag jira wey marka. Ha, waa baabu awlaa, waa ka sii xag jira wey marka. Qabays sunno ah haddii la shallayso loo yidhi, qabayska waajibka ee dhiigga daraaddii loo qabaysanaya ama laga qabaysanayana isaguna waa kasii xag jiraa. Halkaasuu marka Bukhaari ka qaadanayaayo wuu laga faa'iidaysanaya buu le macnaha, sidaas weyaan.
Marka waa iska sunno weye ee waajib ma ah inay qabaystaan, macnaa inay macnaha shallaystaan, waa sida ay sunnadu tahay macnaha. Ayib. Baabu naqdi almar'ati, haweeneyda furfurideedii ayuu baabu yahay, shacrahaa tinteeda ay furfurto, cinda gusli lmaxiidi, yacni dhiigka ka qabaysigiisa agtiisa. Markay dhiigka ka qabaysanayso haweenaydii timuhu u tidcanaayeen ama timuhu u kala xidhxidhnaayeen, ma furfuraysaa mise timaha intay biyaha dusha kaga shubto unbay saa ku daysanaysa? Wuxuu leeyahay Bukhaari, timaha way furfuri markay dhiig ka qabaysanayso, timaha way furfuri, saasuu ta macnaha. Qaala imaamku wuxuu uhi xadasanaa Cubaydullahi ibnu Ismaaciil ibnu Muxamed qaala wuxuu uhi xadasanaa Abu Usama Xamaad ibnu Usaamata Alhaashimi can Hishaam ibni Curwa can abiihi Curwata bni Zubayr can Caaishata qaalat waxay tihi kharajnaa waan baxnay muwaafiina, yacni annaga oo qaabilayna lihilaali Dilxija, bisha Dilxija dhalashadeeda ama bilashadeeda annaga oo qaabilayna ayaanu macnaha waxa weye xarmanay bay tiri. Saas way macnaha, annagoo waafaqayna oo qaabilayna way kusii jeedna way macnaha, saas weyaan. Ayib, kharajnaa waan baxna bay tidhi muwaafiina xaalo aanu nahay kuwa macnaha waafaqaya ama qaabilaya lihilaali Dilxija, bisha Dilxija la yidhaahdo bilashadeeda iyo bisheedii annagoo qaabilayna macnaha. Maxaa yihi nabigu sal lay wasalam magaalada Madiina wuxuu ka soo baxay yani taqriiban bishii Dulqacda aakhirkeedii buu ka soo baxay magaalada. Marka wuxuu yimid Madiina toddobaad baa dhexda lagu soo jiraya taqriiban, waxaan umalaynaya Dilxija afarteedii meelahaasuu magaalada Madiina, magaalada Maka yimid nabigu salawatullahi waslamu caleyh. Marka dhexda intay kusoo jireen bay bishu u dhalatay, bisha Dilxija dhexda intay kusoo jireen bay dhalatay. Fa qaala rasul lah sal ly slam, rasuulku wuxuu yihi man axabba ruuxii jeclaada an yuhilla inuu xarmado bicumratin cumro inuu xarmado falyuhlil ha xarmado. Ihlaalka waxaa la yidhahdaa yacni rafcu sawt, sawtka ood kor u qaadaa la yidhaahdaa. Marka markay xarmanayaan oo masalan waxa weeyaan maaragtay xajka ama cumrada talbiyadaa kor loo qaadaa, labayka allaahuma labayka, labayka laa shariika laka labayka. Marka rafcu sawtka ayaa la yidhahdaa macnaha ihlaalka la yidhahda, saas macnaha sawtka kor loo qaadayo dhawaaqa macnaha. Ayib, fa inii anigu falyuhlil ha xarmado bu nabig sal lay slam, ninkii cumro xarmanayo jecel inuu cumro xarmado, cumro ha xarmado. Maxaa yeele fa innii anigu low annii anigu lowlaa annii haddayna jiri lahayn annii anigu ahdaytu inaan hadyi iyo xoolo soo kaxeeyey la ahlaltu waan xarman lahaa bicumratin cumraan xarman lahaa. Hadyigan iyo xoolahan aan wadaa ii diidan inaan cumro xidhee oon cumro xarmadee, haddayna xoolahani jiri lahayn cumraan ka dhigan lahaa bu nabig sal lay slam. Meel kaloo xadiisku inoogu imaanay, low istaqbaltu min amrii ma stadbartu lamaa suqtu lhadya. Markay saxaabadii ka qaadan waayeen cumro xarmada markuu yidhi, raggii xaj soo xarmadayna cumraha u bedesheen yay qaadan waayeen. Sababkay u qaadan waayeenna wuxuu ahaa carabta agteeda waxaa aada iyo aad ay yani caadadoodu u diidi jirtay in bilahaas xajka la xarmado, cumro la xarmado oo tamatuca mayna aqoonin. Markuu nabigu yidhi cumro xarmada bay ka soo boodeen, marka waa qaadan waayeen. Markaasuu nabigu sal lay wasalam si uu ugu qanciyo, waxa weliba uu sii kabageliyey inay ku qanci waayaan, nebigii qiraan baa u xidhan, qiraan baa u xidhan oo isagu cumradii iyo xajkiibuu acmaashoodii isdhex gelinaya, laanna hadyiguu wadaa, way ku qanci waayeen. Markaasaa nebigu sal lay slam wuxuu yidhi haddaanan hadyigan wadi lahayn oona xoolo soo kaxayn lahayn cumraan xarman lahaayoo waan tamatuci lahaa buu nabigu salawatullahi waslamu caleyh. Marka yani way marka inuu qanciyu rabaa nabigu salawatullahi waslamu caleyh, saas weyaan. Fa ahalla markaasuu xarmaday bacduhum qaarkood bicumratin cumro ayuu xarmaday, wa ahalla way xarmadeen bacduhum qaarkoodna bixajin xaj buu xarmaday. Waa markii hore wey. Wa kuntu waxaan ahaa bay tihi Caaisha haddaan ana anugu minman cid ayaan ka mid ahaa ahalla xarmaday bicumratin cumro xarmaday. Faadrakanii waxaa isoo gaadhay yowmu Carafata wa ana xaa'idun. Soo ma aragtaan? Yani maalintii waxaa isoo gashay oo fooda isoo saartay wey yowmu Carafa, maalintii Carafa, walxaal ana anugu xaa'idun anaa mid dhiig qabta. Fashakawtu waan sheegtay ila nabi sal lay slam, nabigaan u sheegtay oon u dacwooday wey macnaha. Faqala nabigu wuxu uhi sal lay slam dacii ka tag cumrataki, cumradaada iska daa, cumradii faraha ka qaad, cumradii iska dhaaf, wanqudii furfur ra'saki madaxaagana furfur, yacni tinta madaxa furfur waay, wamtashidii shallayso oo waahillii waxaad xarmataa bixajin xaj xarmo. Fa facaltu waan sameeyey bay tii, xataa idaa kaana markay ahaatay leylatu lxasbati, meesha xasba la yidhaahdo habeenkii la baryey markay ahaato soo gashay, ayaa arsala uu diray macii la jirankayga nebigu akhii walaalkay ayuu diray Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin ahaa. Fakharajtu waan baxay ila Tanciimi baan u baxay, meesha Tanciim la yidhahdo xilliga ah.
Fa ahlaltu markaasaan xarmaday bicumratin baan soo xarmaday makaana cumratii, cumradaydii iga idhaaftay booskeedii ama bedelkeedii ayaan cumro soo xarmaday. Qaala Hishaam wuxuu yidhi walam yakun ma ahayn fii shayin shay dhexdiisa oo min daalika waxay arrimaha ka mida ay samaysay, arrimaha ay sameeyeenoo xajka iyo cumrada laysku bedbedelay ah, yacni mid ka mida dhexdiisa ma ahaanin hadyun wax xoolo ah, walaa sawmun iyo soontoona, walaa sadaqatun iyo sadaqatoona. Yani waxaa laysku bedbedelay iyo Caaisha waxyaalaha ay samaysay ama saxaabadu ay sameeyeen wax xoolo la qalaya ay ka laazimay ma jirin. Saas way macana, maadaama cumradii intay bedeshay ay xaj u bedeshay, bedelkaasi xoola ma ka laazimayaan? Hadyi miyaa laazimaya? Wax in la qala miyaa? Waxba kama laazimin buuri. Inay soonto miyaa? Soon kama laazimin. Sadaqana kama laazimin buuri. Marka inay yani waxa weya wax dhiiga uusan ka laazimaynin bu macnaha yuu caddaynaya. Ayib, maxalushaahidku marka waxa weeyaan Caaisha nebigu sal lay slam wuxuu ku yidhi madaxaaga furfur oo tintaada furfur. Waa markay qabaysan inuu qabaysan yidhina riwaayadii Muslim baan kusoo marnay sooma. Ayib, laakiin waxaa ishkaal ka imaanaya Caaisha radi allahu canha waxaynu nidhi mayna ka qabaysanaynin markaa dhiiggii e waxay u qabaysanaysay qabayskii sunnada ahaa ee xarmashada ixraamka, yacni sunnadiisa qabayskiisii bay macnaha u qabaysanaysay, kaasay qabaysanaysay, kii dhiigga ma ahayn. Saas way macnaha. Marka kaa haddii la yidhaahdo xadiiska siduu daliil ugu noqdo waa adagtahay masaladaas. Ayib, waxaase laga yaaba Bukhaari inuu wato qabayska Caaisha radi allahu canha inuu markaa dhiiggu ka go'ayoo waxay ka qabaysanaysaba uu yahay dhiiggii oo ka go'ay, saas inuu wato Bukhaari waa suurtagal. Laakiin riwaayaadka kale xadiiska marka la fiiriyo Caaisha dhiiggu wuxuu ka go'ay maalinta tobnaad, maalinta tobnaad ee acmaasha xajka u badan tahay ayay riwaayaadka kale ka caddaynayaan macna. Masaladan marka ah haweenaydu markay qabaysanayso dhiig ka qabaysanayso timaheeda ma furfuraysa hadday u xidhxidhnaayeen ama yani u tidcanaayeen, waa mas'alo ay culimmadu isku khilaafsan yihiin. Jumhuuru ahlilcilmi waxay ku tageen siday culimadu u badan yihiin inaysan waajib ahayn inay furfurto. Waxayna u daliishanayaan xadiidka Ummu Salama oo Imaam Muslim u wariyey. Nabigu waxay tihi rasuulka Ilaahi innii imra'atun, haweeney baan ahay bay markaasaa tintayda tidaceeda ama soohdinteeda ayaan adkeeyaabay tihi, ee markaan janaabada ka qabaysanayo ma furfuraya? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay slam maya. Marka soo janaabadii maaha, ha xaydkana way uga qiyaas qaateen, marka xaydkana way uga qiyaas qaateen. Bal waxay deliishadeen riwaayo kale oo isla Muslim ku suganoo isla xadiidka Umu Salama oo odhanaysa lilxaydi waljanaabati, xaydka iyo janaabada tintayda ma u furfuraa dartood markaan ka qabaysanayo? Nabigu yihi maya. Laakiin sida Ibnu Qayim iyo Sheekh Naasiruddiin Albani ay leeyihiin lafdada xaydada ah waa shaado, waa daciif, daciifo wey macana, ma sugna. Waxaa sugan uun oo xadiidka Muslim sugan uun janaabada, laakiin xaydadu ruwaaddu say u badan yihiin mayna sheegin, sidaa daraaddeed waa lafdi shaad uu leeyahy, ma sugna. Ibnu Qayim iyo Albani iyo kulligood saasay leeyihin macna.